Ka jirto si nidaam dowladnimo u dhaqanno mala diiday. Qof walbo qoriisu soo qaadana, Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, maadaa iska dhicinaynaa. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasuulillah, ama bacd. Xildhibaanada iga horeeyeen ayaa iskan garaynaya oo anagoo ah Maxamed Xasan Maxamed oo ka tirsan xubin ka mid ah guddiga baarlamaanka, kana ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga isgaarsiinta iyo warfaafinta iyo wacyigelinta media. Aad u mahadsantihiin. Dhibaatada socota horta cid walba ay og tahay, indhahaas kama degno. Waxaan ka rabnaa marka insha Allah hay'adda NISA shaqada ee wado shaqa lagu qanacsiyayn maahan. Dhibaatada ee dadka beegsanayso dhib aad u weyn waaye. Hay'adda NISA waxaan uga digaynaa dhibaatada ee wado hadday jooji weyso, baarlamaankana iska arkayaan hay'adaha amniga. Maxkamadaa jirto si dastuuriya, maxkamadda ina qofka waa inuu soo maro sharci, inuu soo maro. Qofka haddii la xiro waa la xir kara qofka, maxaa la xir lama dhihi karo, waa inaa si sharciya maxkamadda loo soo maraa. Bangi lama xir karo, isgaarsiin lama xir karo. Dalkan nidaamaa jiro, nidaam dastuuriya, nidaamka qofka ka gudbo asi wuxuu kaloo rabo samey karaa. Marka waxaan ka rabaa marka hay'adda NISA dadku u xiran inay si degdeg usoo dayaan, meelahay xiran yihiin inay furaan bilaa shuruud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meeshan ugu digaa nasirkiis: madaxweyne, shatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne qaranaa tahay, waa ku taageersanahay, mucaarad mani anika, laakiin xanti Soomaaliyeed lagu xadgudbaayay ma fiirsi karno. Madaxweynow, dhibaatadan shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne, shaatiga inta lagu cayaaran inaad soo fargelisid dhibaatada ganacsada lagu haayo oo canshuur bixiyaal yihiin, oo mataqaanaa inaa dhibka laga daayo shirkadaha isgaarsiinta, inaa shirkadaha kale loo gacan qabtona kama yeelayno. Meeshan siyaasadaha ku jirto, siyaasad Mahad Salaad meeshan ka wadana ma kama shaqaynayso. Wixii daraad asi u qaylinayay oo wadooyinka u taaganaa ayaa hadda haysato. Marka asi maadaama shaati oo gashtay inuu shaati islaameed ku cayaaro, cid ka yeelaysa ma lahan. Dalkan dalka cid isbaad karta ma jirto. Soomaali kulli waa wada weysan yihiin. Mahad Salaad isaan kusii socdo, nin wal qoriisa soo qaadanaa, cid laga baqaayo ma lahan. Dalkan dawladaha ka jirto, si nidaam dowladnimo u dhaqanno mala diiday. Qof walbo qoriisa soo qaadanaa, Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, maadaa iska dhicinaynaa. Wax kale ma jirto. Etoobiya maxaa iska dhicinayna? Anigaa isku soo laabanay, ma dad ayaga isku soo laabtay ganacsatada ka bixinayo hadda leela dagaalay si ay canshuur ku bixi karaan ganacsatada. Ganacsatada waa la dhibaateynaa. Aniga mucaarad mayna, madaxweynaha u sheegnay: madaxweynew, arrinkan si degdeg usoo fargeli. Hormuud dhibaato lagu haayo muddo 2 bilood ka badan way socotay. 14 baawra laga qarxiyey, shan qofooda laga dilay, 10 qof laga dhaawacay. Dawlad ka hadasha maan arkin, wasiir kama hadlin, dawladda kama hadlin, cid ka hadasha wala wasiir wasaare kama hadlin. Waxaan ka rabnaa madaxweynuhu soo fargeli arrinkan. Arrinkan ta meel xun tegin, arrinkan ina meel xun tegin ha ka soo garo madaxweynaha. Madaxweyne, marsha Allah, waxaan samaynaa arrinkan waa kusii jiri doonaa. Dhibaatada socota cid aan ka helayno ma jirto. Meesha waxaan joognaa qof walba muslim ama Soomaali ah xuquuqdooda in odoonaa rabno anaka, walaa meyda ha noqdo, qof walba ha noqdo, waa u doodana insha Allah.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Xamar joogis bay kaa rabtaa, way dhammaatay. Mahad Salaadaa wax ka ah, Habar Gidir baa meeshaan leh. Sheekooyinkaasi Digil iyo Mirifle ganafka ku dhuftay. Xildhibaan ka hadlaaya Muqdisho ka hadlaaya, meediyaha warka siiyey, waxaa weeye waa nin Digil iyo Mirifle u dhashay. Waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Murjaan. Waa ninka kursigii Professor Jawaari kursiguu ku fadhiyay ninka ku fadhiyo waa. Marka beentii hore way dhammaatay. Annaga horaan waxaan u sheegnay ciddaan cidda qaban karta waa Digil iyo Mirifle. Iyagay isa soo barteen. Daarood utaanga iyo kaakumaan ku shubnay dheheen, dirta deegaanadiin ka guuray dheheen, guryahooday fiiqdeen, danwadaag musaabiirtay ku kawiyeen. Ciddan gobollada Mayland markay tageen sagaashamaadkii, cidda u soo qoyday waa Raxaweyn. Ani hore waxaan kugu sheegay Raxaweynta way ka kulushahay. Mudug iyo Galguduud baa dadka ugu dhibka badan Soomaaliya ka yimaadaa. Waxaa ka dhib badan Baayi iyo Bakool gaar ahaan. Waa kuu sheegay aniga. Magaalada Muqdisho qof Murjaan macnihii hadde macnihii Jawaari kursigiisi iyo Tuni way isleeyihiin, Digil Mirifle Soomaan. Macnihii Xamar Mahad Salaad wax lagama sheegi karo.
Taliyaha NISA uu ku qarxinaya Abumaahir weeye. Dadka oo dhan waxaa weeye gadaalay u sikadeen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Digilay Mirifle waa kaa, waa iska dhicinaynaa buu yidhi Mahad Salaad. Qoryaheenaan la soo baxaynaa, sharciga hadduu shaqayn waayo xabaddaa dabada laga gelinaya, la tuugi maayo. That's it. Xaqiiq waa in loo noolaadaa, qofna qof addoon uma ahan. Waxaan dhihi karnaa bridgeka Soomaali ay jebin weyday, Digil iyo Miriflaa jebinaya. Marka now waana hambalyaynaynaa Xildhibaan Murjaan iyo xildhibaanada kale oo yidhi Mahad Salaad baa xabadda dabada. Waxba Shabaab xabad lagu ridi maayo yidhi, waxbana Etoobiya lagu ridi maayo, laguma ridi karo Etoobiya iyo Shabaab. Waa in marka hore Mahad Salaad iyo ma arkaysa tiimkiisii mooryaanta qabiilkiisi meel la saaraa. Waa in guryaha dadka laga fujiyaa, waa in beeraha dadka laga fujiyaa, waa in ma arkaysa caasimadda la wada yeeshaa. Markaas kadib soo ma aragtid meeshaas? Marka waxaad ka aragtaa who Digil iyo Mirifle is in Mogadisho and Somalia. Macnihii Digil iyo Mirifle waxa uu ka yahay Soomaaliya iyo waxa uu ka yahay magaalada Muqdisho waad aragtaa xilligan oo la kala dhuuntay. Qofka yidhi Mahad Salaad waa iska dhicinaynaa, xabadda ayaan u qaadanaynaa Muqdisho gudaheeda iyadoo laga Mahad miya yuusan ku arkin ha lahayo. You know it now. Hadda ma fahmaysaa? Fool hadday timaado guda qarsiimo male, saaxiib, meel la aada ma lehe. Qurbihii lama tahriibi karo, adduunyada qaxooti ma jiro, adduunkii wuu isku xirmay. De waa in markaan waa la isku rinji kacaya. Xaggee dukaankaagaan xiraaya? Waa la isku rinji kacaya. Ninkan wuxuu difaacayaa shirkad, ma arkayse, macnihii Soomaali. Soo ma ujeedid? Marka qofka inuu dhinto iyo inuu noolaado raganimadu waa intaas. Laakiin aniga bes a layga baqaa, waxaan rabaan samayn, waxaan rabaan dumin. Haddaba sheekada maxay maraysaa marka? Digil Mirifle waad aragtay Soomaaliyey, Mahad Salaad xabadan macnihii aan u qaadanayna ay dheheen edab daradan hadduu joojin waayo. Waa Xamar gudaheeda, ma ahan qof idaacad dibadda ka soo warramaya sida aniga, waa gudaha Xamar waaye, baarlaman waaye. Hadduu tabar leeyahay ha dilo, ha qarxiyo Murjaan iyo xildhibaanada kale. Warka aan raba inaan ku siiyo waa uu kooban yahay. Ciwaankeenna waa sheega dee. Sow kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb markuu tegey Qoorqoor wuxuu ku yidhi 2 casho ayaan kuu oggolahay bes inaa ila joogtid, waana iga tegaysaa. Ma kuu sheegay? Haa, maya. Wax yar ka hor waddooyinka ma loo xiray Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho? Ma soo degay mise sooma degin? Sheega dee. Qoorqooroo xalay madaxtooyadiisii lagala wareegay saaka maa loo joogi karaa? Warniyow anoo noolaaba idhaxshuu yidhi odaygii Qoorqooraa xalay tolo Shabaab marka lala shiraayay iyo Masaarida inta macnihii wuu shakiyey shir macnihi gooni gooni banaan. Warniyow waxaa wadaan ma fahmin. 7 sac 8 sac habeenimo u imaaday. Wuxuu damcay inuu u galo madaxtooyadiisi, inuu galo ilan Masaari iyo Xasan Sheikhaa shir ku jiray Mahad Salaad. Shabaabkii waa laga dhamaystay hawshooda, qadaraaska waa la siiyey. Niyow ma gelay sidaa la yidhi madaxtooyada? Maxaa jira? Madaxweynaha jiifa. Ma ogtahay Xasan Sheikh dabeecadduu leeyahay? Markuu tago maamul goboleedyada madaxtooyooyinkuu seexdaa isaga. Kursigii madaxweynaha stateka uu fadhiisan lahaa uu fadhiistaa, madaxtooyadii oo dhanba isagaa maamulanaya. Soo ma ogid? Waxaan waa in wax laga beddelaa sideedaba. Ha, madaxweynaha federaalka hadduu yimaado marti waa inuu noqdaa, marti waaye, because gurigayga haddaa ti anaa marti, anaa salaada kaa bixinayo, normal diintaaba sida ah. War gurigayga haddaad timaadid anaa salaada kaa bixinayo, haddaanan ku idmin ma tujin kartid. Soo ma ogid? Salaadaada ma jirto haddii aniga aanan ogolayn gurigayga aad joogtid, marti aad ii tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb hadduu tegay salaada in lagu xidhay ahayd Qoorqoor Soomaan ma'muumanta uu qabto.
Qoorqoorkii waxaa la yidhi bannaanka aadniyow, meeshaan annagaa seexanaynay, anaa seexanaye. Hadda ma fahmaysa? Seexasho ma ahane, makriyaaba lagu falkinayaa. Qoorqoor seen u dilnaa, dhankeen ka soo gelinaa? Siciid Cabdullaahi Deni seen u dilnaa? Puntland seen u qaxinaa? Shacabkaasi meesha degan Soomaaliyeed ee Mayland Lafta Gareen seen u dilnaa? Axmed Madoobe seen u khaarijinaa? Waxaasay ka sheekaysanayeen moogta. Qoorqoor marka isagoo soo rukus rukusaayay madaxtooyadiisii, awal uu geli jira moogta, albaabku soo istaagay, dalaq joogso, maxaa jira? Madaxweynaha raba, wuu hurdaa madaxweynaha, wuu hurdaa. Fiiri, wuu hurdaa marka la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masaarida iyo Mahad Salaad waxay ka shiraayaan Qoorqoor sidii loo dili lahaa. Ani marka Qoorqooraan la yaabay. Qoorqoor nin baa usoo baxaaya, Xasan la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan kuu imaado, anoo raba inaan ku dilo, isoo dhaweey. Haye, airbortku imaan. Hadda ma fahmaysaa? Uu qosli, soo dhawow. Waa malakumowt Samaale. Fiiriya, malakumowt Samaalaha u socda, Xamar ka soo dhoofay. Hadda ma fahmaysaa? Inaan ku dilaan rabaa ee airbortka igu soo dhaweey. Weligaa ma aragta adi middaas? Laasgacmay hadda ka hor inaan ku dilaan rabaa e Laasgacmay aan tegaynaa. Ceel la helay inaan ku dilaan rabaa e Ceel la hele aan tegaynaa, cimaamad soo qaado. Marka Qoorqoorku isagu wax ma fahma miya? War Saleebaanka fuur baa la dhihi jiray, sir Saleebaan laga waayey waa dameer sigatinimo laga waayaa la dhihi jiray, sigatimo. Saleebaanka maxaa ku dhacay? Sidaan ma ahaan jirin. Saleebaan waxaan ku ogaa yaa xataa burburkan macnihi waa la khasbi jiray oo macnihi meelaha marka lagu duulaayay Saleebaan isagu dekadaasaa iga badan oo dhihi jiray, dekadana Daaroodu u haayay. Ha Majeerteena lacag usoo diri jiray, biilkiis way qaadan jireen. Dekadda ha la furo, Hawiye oo dhanaa isu tagaay. Dekadaan furaynaa, way qadaynayaan, hilib ay cunaayaan, way qaadka markuu soo dhaco qof walba qaadkiisii u baxa. Sitimaanka dambaa isu imaanaynaa. Ha, hadda ma fahmaysaa? Saleebaanku marka waa tan Cabdillahi Yuusuf uu yidhi, yaa war dowladdan Carta waxba ha raacine, Daaroodow isuga, haddii dekadaasi keliya ay furaan, fureedu waa kan, hadday furi karaan. Marka Saleebaanka dad caqli badan oo smartiyo xataa jareerta sida loola noolaado yaqaana, Digil Miriflaha farsamayn jiray oo ma arkaysa macnihii naaga dadka kusoo fasixi jiray oo xataa si farsamaysan dadka ula noolaan jiray ahaayeen. Laakiin maxaa ku dhacay? Aan ku dilahayay dhus dhus. Qoorqoor wuu og yahay teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii doorashada markii ma arkaysa macnihii Cadaado ay ka dhacaysay, Xaaf meeshaasi iyo maa dadka lagu leynayay, Qoorqoor markuu damcay xildhibaannimo inuu u raadsaday Cadaado, Xamar Xasan Sheekh Maxamuud 10 dhashiiku ku gooyey. Wuxuu yidhi haddii madaxaaga aad bannaanka soo dhigtid hal mar, haddii gurigaa ku jiraysaa, isbeysada waa lagu keeni, waa lagu adeegi, doorashadan inta ay dhammaanayso bannaanka ma imaan ka dhig. Haddii aad ganjeelka hadduu istaaga madaxiisa la fujiyaa la yidhi. Wuu og yahay. That's why tiimka Farmaajo uu u noqday Qorqor. Waa ogtahay Farmaajo waa laga fujin waaye, Hawiye oo dhan aa isu tegay. War Farmaajo Daarood waay, isagay Lafta Gareen saaxiibo dhowa waaye. Marka ninkii intaasi lagu dhigay, ninka la yidhahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Saleebaanka oo dhan baa macnihi caqligaan ku ogaa, ma sidaan ah mise reer Muusaha faraxaa sidaa noqday? Aniga ma ogi. Hadda ma fahmaysaa? Ma garanayo. Isku soo wada duub. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmood ayaa loo oggolaaday Qoorqoor inuu Dhuusamareeb la joogo. Sidaasi life ma idinkugu sheegnay haddaynu nahay jaamicadda SMC. Walaalayaal, sheegade, labadii maalmood ma soo dhammaatay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ka soo degay magaalada Muqdisho hadda? Waddooyinka ma loo xidhay? Sheegade. Xasan tala ma haayo, taana ma haayo, wuxuu haya male. Imaaraad bax ma dhihi karo, Itoobiya bax ma dhihi karo. Masaajidka waa cadowaa nahay, cadowaa nahay, Cadowaa nahay, cadowullaahi, cadowaa nahay, meelahaasuu ka guraya. Haddaba cadow ka weyn Soomaali ninka kala gooyey, Soomaali ninka kala irdheeyey, kala cuqdadeeyey, akbarulmujrim, akaabirka ugu weyn akaabiriinta, father of the akabiris weeye isagu lagu adeegto. Cadow ma dhinna. Etoobiya Xasan Shiikhaa ka daran, Yuhuudda Xasan Shiikhaa ka daran, Soomaaliya uga daran. Cid walbana way qiraysaa, Shiikh iyo Shariif, gaal iyo Islaam, Hawiya xataa way qiraayaan, Soomaalida kale iskaba dhaaf. Ninka ummadda isku mardabdabeeyey oo ma arkaysee dambaabiirta raba inay ka duusho geyga Soomaaliyeed, Baabu Mandab holcinaaya, dambaabiirta ka duushana aan ka baqaayo diyaaradaha Soomaaliya hawada maraya xataa inay soo rido weeye Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, haddaba maxaa ka yaalla mooshin Mahad Salaad now? Hadha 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 hadha, mooshinka boqoluu ku dhow yahay hadda. Har mooshinka fudayd badanaa xildhibaanada meesha la taabtayna waa Albarakaad, way taallaa baashaas. See weeye? Gaal baa godka iigu jiree, garweynta ii keena waayo, godinta ii keena. Ha xildhibaan beesada warshadii abuuraysay ayaaba la taabtay, ma ahano gurmadkeeda deg deg Hormuud. Ha waxa u gurmanaya xildhibaano waa yaabaysa. Ma og tahay xildhibaanada akawno badan ay ku leeyihiin, wayna u taallaa, wayna ka fishaan, farxisaa lahaa. Qof walba wuxuu rabaa inuu haya yah waa iska taqaana adiga qofkii guri dhisan raba, kan ticketka, kan yah Hindiya, qofka xawlihii oo dhan baashii kala waday meeshaasay wada lacagta wada dhigtaan. Hadda marka iyadiyaa la taabtay, warshadii lacagta samaynaysana meesha waayo. Marka mooshinka 200 deg deg uu gaara. Fiiri, baddan hala difaaco maanta iyo berri, maanta oo dhan xildhibaanada koora ma buuxsamaayo. Maxani war ha laga hadlo ummadda dhiban, jidadka xiran maya, laakiin maanta waxay xaaladda joogtaa Ilaahu Hormuud iga dhig. Xildhibaan walba, mucaarad iyo muxaafid, hormuud waayo. Annagoo dhan baa hormuudaysan. Saas waa sheekada, waxba kuu qarin maayo. Soomaaliya ma og tahay tanay noqotay Soomaaliya? Wax la yidhaahdo jareer kama jiro, jileec kama jiro, laandheera kama jiro, laangaab kama jiro, tanaa ka jirta. Haddaama kuu sheegaya reeraha aan hubaysnayn. Khadiijo Maxamed Diiriye ma hubaysnayd? Yaa u dhowaan karay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay intay idaacadda soo istaagtay tiri, adiga aabbahaana waa la gumaysanayay dhahday, Cali Yuusufaa gumaysanaya Kenidid, adigana anaa ku gumaysanaya anoo yaxara. This is it. Guurka xataa sidaas waay. Fiiri, haddii macnihii beel hubaysan aad leedahay, waxa aad doonta ballaaran aad leedahay, lacag haddaadan haysanin cid ku rabta male. Beeshaada haddaysan hubaysanin, lacag haysatid waa lagu rabaa. Adiga beeso waay Soomaaliya haddaan kuusoo koobo, interes waay inta badan. Marka mooshinka Mahad Salaadaa laga keenay. Mahad Salaadna 7 jeer in jagada laga qaado Xasan dowladuu ka diiday, heshiisyuu uga baxay, wuxuu ka haya ma ogin. Hadda ma fahmaysaa? Masar ninka wato waa Mahad Salaad.
Galmudug inuu yimaado, kadibna madaxweynaha Soomaaliya uu noqduu rabaa Mahad Salaad. Inahaas waa fahamta soomaan. Mahad Salaad hadduu ka qaadi waayo, lala xisaabtami waayo, meesha laga ridi waayo, mooshinka waxay rabaan in Xasan u bedelaan. Tarawerso, qabso, qabso, laxan ma saarnaa, qabso, qabso, mahadan difaaca wareeji turubt waa la baandheeyaa, karawal xisbig hadhiin yake yaka yakaa ka degaysaa. Kadib Deni baad tuugaysaa Xasanow adoo war macallin baan ahaa Deniyow, adiguna macallin baad ahayd Siciid Cabdullaahi Deniyow, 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 yaka yakaan jooga anoo soo tahriibay. Waa laga sugaa Xasan Sheekh Maxamuud. Galgalow ka soo geli rabaa tahriib, ilan Mahad Salaadaa soo xambaaraya. Marka si kastoo ay ahaataba, mooshin baa yaalla. Mooshinkii Imaaraadka iyo heshiiskii Etoobiya kanaa soo dabamaray. Hadha hadhaa ma tahay mise maaha? Waay, xildhibaanada marka waan canaananayaa. Xildhibaanadow, shalay sharcigan markaad fulinayseen oo Muuse Suudi uu ka digay oo Abgaala, isagaa le, isagaa le, isagaa le, war idinkaa la idinku layn rabaa, war dadkaa lagu dhici rabaa, dhiigga bani aadamkaa lagu bannaysan rabaa. Sharciga maanta waad aragteen marka la soo saarayna xerada waa la weeraray, xarunta waa isisaar, waa shuqul mooryaannimo. Hadda ma fahmaysaa? Yacni madaxweynaha qalinka keliya uu leeyahay hadduu ku duugana wax kala male uu yidhi Muuse Suudi. Baarlamaanoo hadday gacantiinu wax ku jirtaa, awoodda idinkaa haysta, jooga. Cabdi Qaybdid xataa iska dhaaf yidhi, waxaan ishiinaan u jeedaa, laakiin hadalkaygaa dhibsanaysaana mariya. Hadda marka waa kaa wixii shalay laga hadlaayay. Annaga heestaan ka soo saarnay Muuse ereyadiisi, isagaa le, isagaa le, isagaa le aan ka soo saarnay, waana idiin daari doonaa dabayaaqada. Waaya, marka waxaan rabaa inaan sheego horta, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmood baad joogi kadhaa Dhuusamareeb, kadibna waa iga tegaysaa, tarxiil baa tahay, saasuu dhahay aan ku dhahay ee Qorqor ma soo baxday mise sooma bixin? Sheega dee. Waaya, Hormowd waxaan ku dhahay shirkad Nation la yidhahday furteen nimankan Habargidir, meeshay rabaan inay u guuraan. Ya Xasan Shiiqaa ku jira, Mahdaa ku jira, dagaalka meeshaasuu ka socdaa waa baad iyo burburin ganacsi. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Kofi, taliyihii hore ee jinsiyadaha federaalka Soomaaliyeed ee laanta socdaalka oo u dhashay weliba reer Qurbacle, ayaan la cayr maanta ma hadlay oo ma yidhi Mahad Salaad waxaa ka daran madaxweynaha? Meeshaba macnihii nin sharcigii jebinaya, sharciga aan u hoggaansaminaba macnihii kan ka sii sarreeya. Marka sharciga intuu ka imaanaya, dabkii hadduu dhaxmoodo, yaa kulayl xagguu ka imaanaya? Haddii dawadii ay bukooto, yaa caafimaad xagguu ka imaanaya? Haddii biyihii uu haraado, yaa haraad sidee loo goyn karaa? Marka Kofi uuba kuu sheegay moogta. Marka sheekada way isku dhex qasantay, ma fahamta? Way isku dhex qasantay. Kaaga sii daran barakaadan Xasan Sheekh Maxamuud waa markii dhaqaalo uu u baahnaa doorashada iyadaa caawisay. Mahad Salaad macnihii iyadaa caawisay markii ay macnihii meelaha gaajo ay ku ahaayeen. Hormuud iyadaa caawisay, maantana way ku soo jeesteen. Marka su-aasha waxaa weeye, Geelle xaggee laga gelayaa? Marka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iskale shirkaddan. Axmed Nuur Jimcaalana waa maarka. Sababta Soomaaliya dowlad walboo timaada furahan loo qaadi waa saas. Sababta dowlad walba madaxweyne kasta loo dhegaysanayo, Geelaad Jabuuti ka dhegaysanayo. Marka bahasha labadii xaq ku heshiisa xaqdaray, macnihi labadii xaqdara ku heshiisa xaqay isku dagaalaan. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Non è nato con le sabbiante", hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Hadda ma fahmaysaa? Marka maantay kuwii shalay Hormood ay taageeraysay, kuwiiaa maanta weeraray, baabuurta ka gubay. Xaqa sidaa uma dhisna, xaqdarada xaqdarada waay waxaas. Marka hadha hadhaa ma tahay mise maaha? Marka Xasan Sheekh Maxamuud suu Baydhabaan weerara, Raxaweynaan baabi'ina, Daaroodaan baabi'ina, Laascaanood Daarood ma arki karo suu u lahaa, sheegow ha la iga dilo. Hadda hoostiisay ka curatay.
Heestii maxay ahayd? Jacaylkii guyal galiilyada qabee igu gaaxsanaa, adna aadan garan bal guubaabiyo hadduu soo godlado gaawaha u qaad. Xasanow, way curatay baasha, gaawaha hadda u qaad. Ha, sidaad isu lahayd xagga ku duul Puntland, inta ku duul, hoostaaday ka curatay. Ha, markuu gaarahan gefka kaa tirsaday dan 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 tan tatan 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 ayuu guuristii yara gaabiyeeno, hadduu soo godlado guul alle u qaad. Imaaraadkii mooshinaa ka yaal, heshiiskii qarsoodiga, heshiiskii Etoobiya badda mooshinaa ku yaal ka yaal, ra-iisul wasaarihii mooshin. Ha, Fircoon ha yidhaahdo ama Fakuure ha yidhaahdo ama ma arkayse Fanjar ha yidhaahdo ama Fardamirid ha yidhaahdo, hadda ma fahmaysaa? Isagay u taalla ama fatuuraha ku sheego. Waa yahay jeceliyaa jabkaan oo kale jeceliya. Weligay weligay tareen sidaan u dhiiqooday adduunka tareen dhiiqa ma geli jirin be. Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa aawe? Tareenkii dheeraa, tareenka waa la saaran yahay. Soomaaliya heshiisa, dabooyinkoo heshiisa, adduunyadoo heshiis, aawe wixii? Weligeed lama sheegin daba oo heshiisa, weligeed lama sheegin adduun heshiisa, ilaa iyo Haabiil iyo Qaabiil bani aadan uu isu soo dilaay. Waayahay, weligeed lama sheegin Soomaaliya heshiis noqotay, maba helinba intaan dowlad noqonay. Qolo unbaa xabsiyo lagu guraayo, qolo unbaa la gumaadayo. Weligeed Soomaali maba heshiinba. Ceelaa laisku dilaayey, gabar baa layska kufsanaayey, ma arkays, waa lais dili jiray, waa lais umuladeexi jiray, geel baa laiska dhacayay, geelaan yaa la geel, istakfirla, waa kaygi. Soomaali saasay ahayd. Weli annaga geelley iyo beeraley annaga weligeed maba heshiinba. Beeraleyna waxaa weeye waa loo imaadaa beeraha, xoololeyda macnihii waxay rabaan in beerihii ay daaqaan. Maba la heshiin be, intee heshiis yaallaa? Soomaali heshiis ah, dabadeena la heshiisa, dabadaada Imaaraada la heshiisa. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga Damuljadiid shaqa kuma lihin annaga daba uraysa. Haddaanba kuu sheegaya, ma waxba futadana la soo gelin. Xalay wuxuu yidhi qaraxyada ku waala Digil Mirifle, hal mar keliya dabada ii geliya Baydhabo. Adeer, daban annaga ma rabno, hal mar dabada ii geliya yidhi. Fiiri sida ah oo wallaahi ah, hadda ma fahmaysaa? Dabadaada ma rabno, mana noo imaanayso, mana na soo gelinaysid. Annagu qowmuluud ma nihin. Xasan Sheekh Maxamuudow, dabadaada caws weyna geyso, geli meesha. Runtaan kuu sheegaynaa, kaa xishoon mayno. Waa ka dartay markaan. Hadda ma fahmaysaa? Madaxweyne ma tihid, xurmaddii madaxweynehi adaa ka tegey. Hadda ma fahmaysaa? Xurmaddii madaxweyne adaa ka tegey, naashuusho adaa ka akhlaaq daran. Hadda ha sharaf ma lihid, sharaftaad iska riday, qiimo ma lihid, muuna ma lihid. Reer Xamarka waxay dhihi jireen meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa. Madaxweynaha Islaamka hadday meel aadayaan sharafay ku aadaan. Tanzania waa joogtaa, Ingiriiska waa joogtaa, tacsida waa joogtaa, Allabariga waa joogtaa, Sacuudiga waa joogtaa, Eritrea waa taagan tahay, Masar waa dhoohan tahay, ma arkaysa, Kenya waa roogtaa, Uganda ugaali ma rabtaa ayaa lagu leeyahy, wax kale kuma hayno, Tanzania, Bariga Africa hore waaba badbadatay be adiga farabad tirabadida. Bismi illaahi araxmaan raxiim, tirabadida. Xasan Sheekh Maxamuudow, inkaar baa kugu dhacday. Abgaalna hadda waxaa ka soo dhow ninkan annaga nagama dhalan inay dhahaan. Saddex geedi waa inay dhahaan. Saddex geedi qolo la yidhahdaa jira oo Abgaalka kusoo biiray, sida la ii sheegay. Saddex geedi waa ay ka faanfaanaan. Sidaasaa soo socota. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxba kuu qarin maayo aniga, waxba kuu qarin, waxba laguu reebay. Soomaaliya ama inay toosto ama inaan macnihi kala go'go'no, kii Etoobiya ku biiri kara, si kii Fatikaanka oo kale dowlad Rooma ku dhex taalla oo kale noqon kara, kii macnihii goonistaag aan la aqoonsan noqon kara, imaarad Andalus, taariikhdu aan ogna, Andalus iqarsay noqonaysa. Xasano, waa la kala tegi, waa la kala tegayaa. Ama Soomaaliya sida heesta aan kugu qaadnay bay noqon. Ka deg, deg kursiga, ka deg, deg baanu ku leenahay. Kabkab Xasan, kabkab, kabkabow, kabkab, kab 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 kab, deg. Sidaasaan taagana, waa naga go'an tahay.
Badaha adaa dhiibay, berriga adaa dhiibay, hawada adaa dhiibay, ciidamada adigaa laayay, culimada adigaa laayay, Gorgor adaa laayay, Haramacad adaa laayay, Farxaan Qaroole adaa dilay, Suldaan Sagaar Mad Enow adaa dilay, Ikraan Taaliil adaa dilay, oo ma arkaysa xildhibaaneed Aamine adaa dilay. Saaxiib xataa ma dhowrtid. Yariisowna adaa lagugu tabaa. Daa'uud awalba waa nacbayd adiga, wiilkii abtiga aan u ahayn Digil iyo Mirifle adiga lee cunay. Cid kale oo lagu tabaaya haba yaraatee Injineer Yariisow ninka Wacbuudhan annaga ma ogin. Adiga iyo xertaada shabakadda waxlaysa saasaad u lahaydeen weligiini. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin annaga Digil iyo Mirifle haddaan nahay, bannaankaan joognaa. Marka friend in need, friend indeed. Saaxiibka dhabtaa waa midka runta. Ragga wuxuu kala baxaa marka bahasha ay adkaato, sidii Beder, dagaalkii Beder rasuulka hogaaminayo, munaafiqiin iyo muuminiin way kala miirmeen. Waxaan ula jeedaa Soomaaliya 2 sano markaad cid walba disheen, aad amusiseen, madaxtooyada xaaqdeen, Daarood Xamar laga saaray, Dir laga saaray, aan hadli karin, Danwadaag sheegow u dambeeyey, qol aad ku xidheen, dambas madax aad u geliseen, shuuta shuuta shuun shuun aad dhahdeen, Murusade aad eber ka dhigteen, Xawaadle aad dagaal beena inta geliseen ku baabi'iseen, Shiiqaal bedel, Fahad Yaasiin kursigii loo diido, Nuux guryahooda laga dhaco. Maantay Digil iyo Mirifle ayaa baarlamaanka ka hadlaaya: Mahad Salaad xabad baan ku ridaynaa, waa iska dhicinaynaa leh. Shabaabna xabad laguma ridi karo, Itoobiyana xabad laguma ridi karo jeer oo Mahad Salaad iyo Damuljadiid shaqo laga qabto. Madaxweyne, wax ka qaba, haddii kale adaan ku tuuraynaa. Sidaas Digil iyo Mirifle Xamar kale. Marka Mahad Salaad waa malaku mowt, lama hadli karo, wuu dadka o dhan meel walba ku dilaa. Digil iyo Miriflaa dilo, the same. Annaga bartiyaan joognaa. Markay adkaato weligeedba saasay ahayd Soomaaliya. Soomaali oo gobol walba macnihii lagu duulay 95-tii, annaga markay nagu soo duuleen habartaan annagaa meel fariisinay Digil Mirifle. Haddana sidii waay, haddana Digil Mirifle loo hayo, cid kaloo loo hayo male, bes waay. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud mooshin baa u yaal, walaalayaal. Haddaan ba kuu sheegaya aniga, Xasan Sheekh Maxamuud mooshin baa u yaal, sidii Asxaabu Sabti oo kale u isaga daba wareegaya. Marka Asxaabu Sabti maaragta 40 sano iska daba wareegayeen, saasuu isaga daba wareegaya hadda, sidii geeli macnihii dameerkii maakaalka macsarada, saas maanta oo dhan indhaha inta laga xiro isla macnihii someone always busy and doing nothing at all. Waa qof mashquulsan maanta oo dhan, iska daba wareegaya, waxna aan samaynaynin. Someone always busy and doing nothing at all, waxaan dhib ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud waddadaasuu maray maanta. Marka wasiiru dawlihiisaa lagu dhegay, sanataradaa ku dhegay arrimaha dibadda. Waxaa la yidhi ciidamada Itoobiya jooga, saaxiiba, war naga sii. Safiirka Itoobiya maxaad u burin weyseen? Maya, safiirka iskiisu u baxay, hadduu rabana u imaan kara, ani ma geli kara arrintaas. Madaxweynaha masaajidkuu ka leeyahay Itoobiya waa cadowgeena koobaad, maxaa safiirka u burin weyseen? Ma dhihinoo cadowgeena koobaad waaye safiirka Itoobiya? Madaxweyne ahaa, madaxweynahaaga adigu soo magacaabay Cali Balcadow yaa wasiiru dowlaha waa dowlad aan arrimo dibad lahayn, ogow yaa. Soomaaliya waxa fiiri, dowlad kule dagaal baan ku jirnaa, haddana dibaddaana looga soo duulay, wasiir arrimo dibadeedna male. Hadda ma fahmaysaa? Wasiirkeeda arrimaha dibadda Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waay, oo aroos geli rabta oo looga booday. Arooskiina uu tush uu ka baxay kii Isaaq ahaa cidagalaha, waayo Geele shirkadiisaa la weeraray. Ninka wasiirka maaliyaddana Geeluu wuxuu u yahay sirdoon, shaqaale u yahay. Tushuu yidhi, arooskii waa ka baxay. Marka waa dowlad kuleh dal kalaa lagu soo duulay, haddana wasaarad arrimo dibadeed ma leh. Dowladdaasi waa noocee? Weligeen ma aragteen?
Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud mayga wuxuu dhahaa minay minay, caruuraha markay dheelaan alaabe alaabey sameeyaan. Marka tan waa dowladay dowladay, ma ahan dowlad. Fiiri, dowlad dibadda 120 milyanaa nagu soo duushay kuleh, cadowgeenna waa masaajidka laga leeyahay. Haddana wasiir arrimo dibadeed male, afhayeenkii dowladda male, warfaafin male, waxba male. Arrimaheeda dibadda, arrimaheeda gudaha, arrimaheeda amniga, kulli Xasan Sheekh Maxamuud waayo. Haddana isla isagaa madaxweynaha. Xafiiska warfaafinta dowladda Damuljadiid masaajidka madaxtooyada ku yaal shuhadada waayo, mudan in la gubo oo beenta uu ka soo afuufo. Marka warfaafintiisana waa masaajidka, madaxweynaha masaajidka, madaxweynaha arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda masaajidka, wasiirka arrimaha gudaha masaajidka, wasiirka wixii ergaya kulli masaajidka, meel kale uma socoto. Way soo shiiqday markaan, way soo urtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo 2 sano aanay dhammaysan way soo urtay, urteedaa baxaysa. Uf uf uf. Hadda ma fahmaysaa? Marka xildhibaanada meel fiican bay kaga qabteen. Xildhibaanadow, waxaaba daliilka ugu filan wasiira dawlihii jawaab ma dhiibi karo. Aniga arrintaas ma geli kari. War adigu shaqadaada soomaan arrimaha dibadda haa. Madaxweynahaagu ma yiri Itoobiya waa cadow? Haa, halala dagaalo. Safiirkii muxuu marka u fadhiyaa madaxtooyada? Waa su'aal aan laga jawaabi karin, su'aal aan laga jawaabi karin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya lala dagaalo markuu ku leeyahay, yaa aan ku weydiiye, Itoobiya badda waana u soo saxiixee miya? La dagaalana dadkaa u sheegaysaa. Haddaa run sheegay, safiirka maxaa u burin weyse? Kulaha lama gaarin xilligii ee ma arkayse la burin lahaa, diblomaasiyaddaa la wadaa. Siciid Cabdullaahi Deni marka muxuu sameeyey? Siidowgii Xamar ka mudaharaadi waaye, xuquuqda dastuurka uu siinaayo ka sheegan waaye. Warheedhe, annaga wiilashayna haddaan jareer maxaa naloo xirxiray? Calanka Puntland iyo calanka Mayland, calanka Daarood iyo calanka Digil Mirifle intuu isugu daray Carmo iyo Boosaaso, sida oo baabuur laga soo dejinayo ya oo ma arkaysa shacab u tuban yihiin. War dil ma ku tahay mise kuma ahan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud? Hawiye ma dhibee mise ma dhibayso? Sheega dee, ma dhibaysaa mise ma dhibayso? Adi ma i diidda? Haa, Puntland emayow soo dhawow Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa ku salaam macalinkii, qosolkaa iga dhamaaday, dabada xataa ma faro. Ya waxaa la yidhi Jabaan, waxaa la yidhi mataqaanaa xayeysiinaa jirtaa la yidhi, daba timada maa rabtaa mise daba lagu dhaqasaa burcada? Marka xaaladda waa ku xuntaa odayga ko dheh, odayga wallah Xaaji Rifrif.
Ha laakiin
Xaaji Rifrif ma aqa, xaaladda waa ka xunta.
Ha laakiin ma arkayse hadda maanta Hormowd iyo arrinta way culus tahay soomaan, xildhibaanadii banaanka
Aad iyo aad, aad aad iyo aad. Hormuud horta leeman badanaa soo galay aadarow. Macnihii nimankaasaa sheegtay Nation waa wataan, shirkad kalena way wataan, laba shirkaday wataan ee rabaan inay horta ku wareejiyaan. Kow, dhaqaalo rag badan oo dhaqaalo badan ay u haysana inay dhacaanay rabaan. Ragga macnaha fitnada ay ka bilaabatay waxa waaye nimankaas nasiiya mataqaanaa xogtooda, ma fahamta?
Laakiin baarlamankii kuwii Digil iyo Mirifle waxayba idaacadda iskeeneen Mahad Salaad waa xabaddan dabada ka gelinaynaa bay dheheen. Itoobiyana lalama diriiri karo, Shabaabna lalama diriiri karo, waa in ninkan meesha laga qaadaa, haddii kale madaxweynahan ridaynaa hadda.
Waxayba dhaheenba hubna waa kaa badannahay dheheen, qabiil hadday noqotona waa lagaa badan yahay, aakhira lagula dhadhacaya. Warku waa cad yahay.
Yani Xamar cid ka hadli karta male, qabiil hadli kara male, dadu laynaa lilahay aawe.
Hadda isaga 91-da loo celinaya, waagi hore jaad uu gedi jira mogta.
Sax.
Marka hadda jaadkaa loo celinayaaba, hadda ragaa hadda helay. Macnihii isaga waagi hore wuxuu kusoo qortay rati caate eh Wuxuu kusoo qabtay 1991, moogta.
Rati caato oo dhaqaya ah oo diif leh.
Oo wuxuu kusoo qoray 1991, wuu isku soo agmasawiray marka. Hadda marka jawaan jaada la sawiraya, jaadka lagu celinaya le adigana.
Wallahi laakiin xisaabaa haysata markaan iya meela aan la taabanna wuu isku.
Maxaa waa ku xun yahay. Mideeda kale, Xasan horta filmkan way isla ogyihiin, aan ku warrama, Xasan way isla ogyihiin filmkan.
Maya, Mahad Salaad iyo Xasan way isla ogyihin, lakin xildhibaanadu waxay dheheen madaxweynaha mooshinaan wadna, haddii Mahad laga qaadi waayo xilka deg deg isagaan tuuraynaa bay taagan yihiin.
Waaba saasba macnaha xaaladdu waxaa horta Mahad Salaadka sidiisaba muxuu ahaayey, Xasan markuu baxayay Dhuusmareeb aadayay, arrintan iga soo afjaruu yidhi nimankan gilgil. Waxaan u malaynayaa odaygii weynaa oo Cumar Geelana way u kala dhamaataan u malaynayaa, ma aqaan, nimanka hunguri kalaa soo galay. Marka hadda waa tuu uu safarkiisa soo gaabiyey, Qoorqoorna iga baxuu yidhi. Weliba tan hadda ka hor mid suufo meeshan joogaa, nin saaxiibkii jaad keeni jiro, wuxuu yidhi mogtahay jaad isii, markaasuu wuxuu yidhi winter ay ahayd, markaasuu yidhi jaad kuma siinayo. Kabacdi wuu kufay, barafkii ku dhacay, wuxuu dhahay tan kuu dhimanaa ka daran uu yidhi mogta owli iska dhigaa, tan kuu dhimanaa ka daran uu yidhi. Wuxuu yidhi oo tan maa mid kasii daran ii dhiman tahay? Haa, war nin jaadkaa qaado iga tag. Hadda Xasan waxaa u tan u dhiman oo Puntland ku sugaysa ooga daran tan oo hadda Dhuusamareeb.
Iqarso waaye, Deni wuxuu soo wada soo.
Iqarso waaye, iqarso waaye. Puntland ninkii Deni ah waa dhaarsan yahay. Wuxuu yidhi airportka kama soo degaysid adigoon airport ku saxiixin mashaariicdii aa xayirtay iyo lacagihii mataqaanaa dibadda ka yimid.
Marka Caleemasaarka intaan la gaarin raba dagaal inuu ku bobsiyo marka.
Ma fahamtay? Haa, wuxuu yidhi adoo saxiixin xafladda kama soo qaybgelaysa. Haddii marka madaxweynihii uusan tegin xafladda caleemasaarka Puntlandna, markaas madaxweyne markaas ma aha waay macnaheed.
Soomaaliya madaxweyne maba ka ahanba, finito.
Marka asaga dana ugu jirto inuu meesha uu mataqaana uu joogo. Marka Deni mashaariicdii uu xanibay oo dhan iyo lacagtii wixii oo dhan qalin gaduudaha loo diyaariyey weliba.
Horta airportka markaa soo degto waa feermaynaysaa la yidhi, markaas kadib aa lagu
Waa feermaanaysaa la yidhi, marka hore waa saxiixaysaa, kabacdaa gele. Markaas wuxuu yidhi codsi, wuxuu yidhi marka tookada hore qol kulula ligu liidejin yidhi, hadda qol kulul yaan liidejin.
Ha, tookadii hore waa tii qol kulul intay dejiyeen, korontadana ay ka damiyeen waxbaar kadib, internetkana ay ka gooyeen. Isagoon qubaysan.
Shaatigiisoo qoyan ma arkayno, shaatigiisoo qoyan.
Markuu soo baxayay baaldi biyaha ku bilbileen, isagoo rifrifan.
Suu macnihi xoogaa uu kululaaday, temperaturekiisa wuxuu gaaray 90. Waa la qaboojinaya marka, qaboojiya haysa qaboojiyo. Marka dhigo Xasan waa xaal waa ku xun yahay. Arrintii oo banoonigana waxa waye meel xun ay ka gaartay, sumcadiisa way u dhamaatay, cayaarihii gobolada iyo biiqbiiqda way u dhamaatay, xataa cayaarihii xataa nahdiga ka tagtay already, Koonfur Galbeed markay ka tagtay, ebelna Puntland ay diiday. Hadda macnihi way macno beeshay.
Hadda warqaday soo saareen, waxay leeyihin ilaa iyo nidaamkao dhan la xaliyo ciyaar la dheeli karaa ma leh. Warqaday soo saareen hadaaye qodobo badan.
Maya, ba koobkii Azaaru noqday hadda waa u dhamaatayba. Waa waxaa dhaamay buglaha ciyaari jiray waagi aan yaraa, buglahaasaa dhaamay.
Kismaayona waxay dhaheen waa baxaynaa, walaalaheenaan raacaynaa iyagana.
Ma socdaan ayagana Jubba?
Iyagana waa baxaynaa ay dheheen, waa baxaynaa, ma joogayno.
Marka waxa waaye mideeda kalena waxaa la yidhi cayaar oo hadda waxaa la sugayay oo Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaa la yidhi dhagxaanta Xamar oo dhan nina aruursaday, bacyaalu ku xirxiray, waaba laga gataaba, bac buuxdo oo dhagaxa laga gadaa.
Maxaa sabab?
Adi ma arki jirtay waagii hore silimooyinka iyo isbartibada iyo loos iyo daangi iyo wax la gadgaday, ma arki jirtay?
Haa.
Nimanka waxyaaba cusub ee na baraya hadda bac buuxdo dhagaxa lagaa gadaa, Aadan.
Maxaa lagu falaa marka dhagaxaantaas la gadaayo?
Waxaa la dhahaa faxa iska celi. Weli waxaa lagu leeyahay isbartiibada waa la dhaafsiinaa, booska aad fariisanaysid hoosteeda lagu dhigay, adiga lama gelaysid. Marka lacagtaas ku bixinay hamar dhagaxii qaadistii wixii.
Macnihii waxaa lagu leeyahay ma kun dhagaxaa rabtaa booska mise bilaa dhagax lagaaga gadaa miya?
Macnihii dhagaxyaaba wuxuu noqday intii la qaado booska aad fariisanaysa hoosta labada lagu dhexdooda la dhigaa, diyaar waayo. Mid alaalay midkaa aragto waa ku dhufanaya. Ama jeclada ama jeclaan.
Kuwii haddana Damuljadiid hungurigooda meeshuu galay.
Ya.
Hungurigooda meeshuu galay.
Marka dhagaxa bacaa la gadaya, adiga ma arki jirtay dhagaxa bac oo loos iyo daangi iyo oo la gada, ma arki jirtay?
Haa.
Ana hadda kahore waxaa maqlay meeshaas waxaa lagu gadaa mataqaanaa shaleemooyinka hilib iyo waxaa lagu gadaa, waa la yaabi jiray mogta. Tana hadda kasii dartayba.
Dhagaxaanaaba lagaa gadaaba.
Bac buuxdo oo dhagax ah. Marka niyo meesha faaquday noqoto Koonfur Galbeed waqti fiican ay ka tagtay meesha.
Waayahay.
Ya.
Ha lagu soo celiya haddii la yidhahdo, ka waran reegaaga? Ha lagu soo celiya ma dhihi lahayd?
Haddii lagu so aniga haddii ay macnihi hadda aniga waxaan dhihi lahaa hadda iyo kow Khaatumo, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubba iyo gobolka Banaadir hadda iyo kow.
Laakiin hadda waxay leeyihiin stateka Maryland, waxay leeyihiin Puntland, Khaatumo, Hirshabeelle iyo Somaliland Stadium Doctor Ayub aan kusoo dhaweyneynaa, koobaan inta ku qabsanaynaa.
Saasaa fiican baa intaas la sameeyo haddii imaam waay markaas.
Waaya, laakiin ma moodaa rakaatadii Xamar laysku haysan jiray inay soo yaryaraanayso mar haddii xildhibaanada Digil Mirifle sida Murjaan uu macanta ka dhawaajiyay uu yidhi Mahad Salaad xabadda afka loo gelinaya sharciga hadduu macni u hoggaansami waayo?
Maya, nimankaas warka waa caddeeyeen. Waxay dhaheen meeshaan sharci aa lagu kala joogay, haddii sharciga jeebka la gashto aa lahay hub waa lagaa badan yahay, qabiil waa lagaa badan yahay, mataqaanaaye waxa waaye waxaa la isku celinayaa Calikamiin jaadka waagii lagu geli jiray 91-kii. Marka xaaladda aadana waa dhanaan tahay, laakiin meeshaan hunguriya soo galay niman waxaa loo kulul yahay meesha lacag badan ay u taallo oo la yiri nimankaas keena macnihii wararkooda oo tafatiran. Marka filinkan xataa Cumar Geele xataa inuu lug ku leeyahay suurtagal waay. Macnihi markii la fiiriyo odaygaasito ma dhergo mogta Cumar Geele ma dhergo, adduunyada lacagteeda dhan u hayaa, laakiin saasu tahay Ilaahaa huriyey. Macnihii nin wuxuu u dhaqmayaa macnihii oo ah abaaru ladiina aamanu. Marka adiga waxyaabaha isdaba yaalyaalaniyo meeshaan sheekadii waxa waaye waa hab dowladeed ba looma dhaqmayo, mooryaanimaa loo dhaqmaya, ma fahamta?
Xasan Sheekh Maxamuud nin wareeray muu egyahay marka?
Dee waa ujeedaaba mid fiir, meeshaan garsoor aa jira, maxkamadaa jira, macnihii hay-adaha waa inay macnihii markii la tegaayo macnihii shirkadaha privateka ah waa inuu qofku uu wato waayo warqad macnihii digniin oo lasoo jaray oo macnihii oo maxkamad ka soo baxday. Waa in markaas kadib ay yidhaahdaan warqadaasaan wadanaa, meesha baaritaan baan u baahannahay, Aadan Ingiriis waxaan rabnaa xogtiis inaana siisan email. Adiga meeshaan askari isaga dhaba 3 kiile ah oo qori ka culus la ordaya ku imaanayo sugub hay computerkii wuxuu ku leeyahay inta fur, maxaa furaa meeshaan?
Waaya.
Hebel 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 aawo.
Ma moodaa marka, ma arkaysa isbaaradii Baar Ismaaciil oo kale dhaqankeedu in dowladdii laga dhigay?
Waaba ujeedaabe, mataqaanaa meeshan waxa waaye dadkan wax u ziyaaday ma laha, wax u ziyaaday ma laha. Haddeertaana 2 sano iyagaa isnacnacayaa moodaa. Marka xaaladda Allaha qaboojaalana aadano waxa waaye.
Soomaaliya xalay toole wuxuu yidhi hal mar dabada Baydhabaha la ii geliyo. Muxuu ka wadaa?
Oo macnihii oo haligay camal muu ka wadaa mise?
Hal mar dabada Baydhabaha la ii geliyo, hala ii geeyo.
Macnihi xaaladda ku xumaataa laga yaabaa no. Isaga sidiisaba Koonfur Galbeed iyo Galmudug wuu ka shidaal qaataa mogti. Marka xaaladda Xasan aad hadda wallahi ugu xuntahay, sababtoo ah maamul goboleed iyo wasaarado iyo muxuu ahaa baarlamaan iyo waddan wada socdaba ma jiraan. Hadda waxaa tiri adiga macnihi dagaalaa gelaynaa yidhi. Wasiir amniba ma jiro mogta aadanow, wasiir amniba ma jiro waddanka oo wasiir arrimo dibadeed ma jiro. Meeshaan keligiisu ahaa waa iska dhoodhoofi jiray, laakiin hadda sheekada ay soo xirxirtay, way soo xirxirtay, ma fahamtay? Ayaga hadda isku
Aad iyo aad buu umahadsan yahay email ma arkaysa waan umahadnaqayaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta idinku soo maqan, isaga ayaan siin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud daana daana ayuu dheelayaa. Sheekh Qaasim, haddaad joogtid soo dhawow. Sideed u aragtaa ciyaarta meesha ay marayso? Xasan Sheekh Maxamuud kubaddiisu ma arkaysa seera seera ayay ku dhowdahay. Wax ku dar, Digil Mirifle idaacadday soo istaageen, waxay dheheen Mahad Salaad waa la iska dhicinayaa, Etoobiyaan iyo Shabaab.
Lama taaban karo ilaa iyo dowladnimada la saxo. Ma moodaa marka in xarkiya ay iska jareen cabsida?
Hadda aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Dabcan runtii haddii laga tego been bay noqonaysaa, beenna meel ma tagto, luga male. Ama waxaa la yidhahdaa beentu hal lug bay leedahay, hasha lug haddii la qabtane ma dhaqaaqayso. Marka waxa meesha lagu hayay been bay ahayd. Waxaa la yidhi ayadoo la og yahay qabiil meesha lagu qabsaday, Saadiq John iyo wuxuu sameeyey aan ognahay, ayaa waxaa la yidhi Soomaalinimaa lagu qabsaday, Soomaalinimaa doorashada ku imaatay. Hadda wixii la dhoobdhoobaba hadda banaankay soo istaagtay. Reer hadda waxaa la taagan yahay Hormuud in baabuurteeda la beegsado, Hormuud shirkadeedii lasoo xiro, oo macnaheeda yahay ninkii Mahad Salaad ahaa maadaama uu waayey deentii waddanka loo soo qaadayey oo 20-ka sana hadda soo socda waddanka lagu mulkin lahaa, ilaan deenta haddii lasoo qaadi lahaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud buu sheegay, hay-adda sirdoonka qaranka waxaa loo ansixiyey ganacsi, inay ganacsan karto. Hay-addaas markii oo loo marsiinayo baarlamaanka inay noqon karto hay-ad ganacsato ah, macnaheedu waxay ahayd lacagtu deenta haddii la cafiyo, deenti kale lasoo qaadayo, barowbar in khasnajooda lagu rido. Kadibna marka dowladnimadu waa awood, waa lacag, intaba ayaga ay yeeshaan sirdoonkii ayaga, maxay ahayd, academico oo lacagtii waddanka lagu xukumi lahaa ayaga gacanta ku dhigaan. Siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo waddanka ku horumariyey oo 32 warshadood uu soo iibiyey lacagtii deenta, ayaa la rabaa iyagana inay lacag deen ay soo qaataan, hay-adda sirdoonka qaranka loo dhiibo, kadibna la yidhaahdo waddankan ama Hawiya ka talinaya ama nin ayaga keeneen, oo macnaheeda yahay lacagtoo dhanna waddanka gacanta lagu dhigo, sirdoonka gacanta lagu dhigo, amniga gacanta lagu dhigo. Taasina wax shaqaynaya maaha. Hadda markay waayeen marka deentii, hadda waxaa laleeyahay shirkadihii lacagta gacanteena kusoo shuba, Hormuuday lacagta soo wareejiya, Dahabshiilow lacagta soo wareeji, Sahalow lacagta soo wareeji. Dadki way waasheen, isbaaradii meel xun bay gashay. Markan waa isbaaro caadi ah oo loo jeedo waayo, maba waa muuqataaba.
Sirdoon isboorti ku dhex jira, sirdoon isi soo sawiraaya, sirdoon ganacsi yeelanaya, maxay tahay?
Hadda ayagaa loo ansixiyey. Daraad wixii la marinayey oo Cabdiqaydiid ka qaylinayey, uu yidhi war waxaan dowladnimo maaha, hakad naga geliya, oo naftiisa Cabdiqaydiid in la dilo uu soo baxaa la yidhi anagaa ku naqaan. Waa la waday, waa tii qarax loo dhigay. Ilaa iyo hadda Cabdiqaydiid ma dhinta, ma nooliya, ma hayno. Marka nimankan way ku talagaleen waddankan inay sidaas ay ku xukumaan. Waxaa la yidhi marka la leeyahay hadda garoonka stadium waxa oo Mahad Salaad isku soo sawiraya wax kala ma aha, lacagaha la aruuranayu rabaa, 60,000 oo cayaartooydan masaakiinta ah loogu talagalay inuu dejiyu rabaa, dhunjiyo. Marka nimankan way soo dhigteen. Hadda mar haddii arrinta sheekada hay-adihii hadda Soomaaliya lacag male, fiiri, Soomaaliya lacag male, doolaray ku dhaqantaa. Mar haddii hadda lacag aad diraysid, fiiri, lacagta waxaa lagu leeyahay $10 waa $10 bis Soomaaliya, $100 waa $100. Macnaheeda lacag sarif ma qabto, lacag Soomaaliyeed ma jirto. Marka waddan oo asigaba dhibaatadiisa saas ahayd, nimanka sameeyey waa Hormuud. Maadaama Hormuud, fiiri, waa sheekadii oo ninka la dhihi jiray Salaad Calajeele. Salaad Calajeele wuxuu waxaa la weydiiyey ka waran dowladdii Xasan Sheekh, oo wuxuu yidhi waa musuq maasuq. Gabadha gaasha waxay tiri, uu yidhi musuq maasuq maaha, waa tuugo. Maanaha musuqu waa fiican yahay, wax baa loola qaybsadaa. Hormuud si kastaba ha ahaadaan, 25-ka nambarka waddanka ha ku shaqaystaan, laakiin waa loola noolaanayay. Uga yaraan xawaaladahan la fududaynayay, lacagahan maanta isdhaafayo, kulli ayagaa ka shaqaynaya. Nimankan nolosha hataa ma ogola, isdhaafsiga ma ogola, qaar bar dadka noolaadaan barna aysan noolaan ma ogola. Saciid Deni oo soo halgamay waa tii la eriyey, waa ujeedaa. Murusada waa la eriyey, Abgaal waa la eriyey, Raxweyn waa la eriyey, maxay ahayd, Jareerweyne waa la eriyey. Hadda ribaayadii jili jiray oo ninkii oo abwaankii la dhihi jiray Maka Xaaja Banaadir ayaa wuxuu ku bedelay ribaayadihii Maxamed Siyaad Barre ayuu wuxuu ku bedelay Habargidir. Markuu fiiriyey waddanka jawgiisa.
Hadda waa 20 sano ka hor shirka la qabanayo. Markaasa madaxweyne mar i dhaha tii la dhahay iyo waddanka canjeeradii la dubayaa cuni jiray ayaga wuxuu yidhi ninka anigu nagu wadaa. Habargidir way xanaaqday. Maka Xaaji Banaadir rabaayadii waa laga joojiyey. Macnaheeda nimankan in la fahme ma rabaan. Nimankan nibirka way ka daran yihiin. Markaa fiirisid, dowladnimo wax u qalmana maaha. Dowladnimadu waa nin asaga qadaya, dadka wax siinaya. Laakiin niman ayagaba dadka inay qatiyaan ay rabaan, ayaga ay dhergaan ay rabaan. Bani aadan ma dhergo, bani aadan ma dherga. Nabigeena wuxuu yidhi bani aadanka ma dhergo, walow waadiyan dahab haddii la siiyo latamanaa waadiyan ukhraa baa layidhi. Bani aadanka ma dhergo. Marka nimankan ay leeyihin wax walba ku soo rid, wax walba ku soo rid, ganacsada ku soo rid.
Waaya magaalada Muqdisho Mahad Salaad cid wax ka sheegi kartaa ma jirin, wasiir walaa xildhibaan iyo shacab. Laakiin maantay Digil iyo Mirifle soo istaagay oo xildhibaan ah, xildhibaano ah, waxay dhaheen xabaddan dabada ka gelinaynaa. Sead u aragtaa? Ma moodaa marka cabsidii inay iska furfureen, yani Digil iyo Mirifle in macnihii kuu yahay meesha laga akhrisan karaa sooman sida xildhibaan Murjaan?
Ha, waa run. May, way ka go'an tahay. Macnaha waxay arkeen haysashada la haysto inaysan waxba anficin, oo cayaartooydii faraj cala almuslimiin inay noqdeen, oo markaan xataa inay maaragtay hadli karaan, haddii arrinta ay ka soo dartana ay ka duulaan Muqdisho dhanba ay iskaga tagaan. Markaan hawshu inay adag tahay ayay ku tusaysaa, oo madaxweynahooda markaan ay la tashteen, ummadooda la tashteen, oo ay yidhaahdeen waa xabsigan kor ka daboolan ee kor ka furan ku jiri kari maysiine, iska hadla, maadaama hadda ay tahay wakti la hadlo. Oo weliba waxaa laga rabayba xildhibaanada inay mar hore ay ka hadlaan sbortiskan isu bedelay siyaasad, oo maaragtay inay ka hadlaan bay ahayd, oo wax badan ay dad istanaasulaan.
Waay, xildhibaanada mooshin bay keeneen hadda, Mahad Salaad deg deg xilka looga qaado. Haddii looga qaadi waayana Xasan nafsadaadaan ku tuuraynaa, bartaasay taagan tahay. Maxaa kaaga baxaya?
Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad in xilka laga qaado horta mar hore u gudbiyey, sidii idinkaba aad ogeydeen Saadiq. Marka waxay yidhahdeen, waxay dhahaan ninkii Raxweyn wuxuu yidhi gabar buu furay. Markaasaa la yidhi gabadhii aad furtay waxaa guursadaa la yidhi hebel hebel. Marka labadooda saaxiib bay ahaayeen mugta, ninka furay iyo ninka guursaday saaxiibo lilaahi bay ahaayeen. Marka ma gabadhii aniga furay oo ninkan wixiisa xoogaa rabaa waa saan saan igu tiri igu diiday miyaa hebel guursaday? Haa, naarka guur naarka nagaawoy buur, naarka guur naarka nagaawo. Marka naarka guur naarka nagow, mar alla markii uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in ninkan laga bedelo, ummadda iska hor keenay, ayaa waxaa la yidhi Saadiq Johnlad ku bedelaysaa. Baxash waa 4.5. Fiiri, 4.5 ka Habargidirta way ku xisaabtamaysaa, laakiin dadka kale ma ogola, oo Daaroodkii ra'iisul wasaarihii way u diideen mid ayaga metelay inuu keensado, oo wasiirka arrimaha dibadda way u diideen, Raxweyn way u diideen, oo Roobo bay dabada ku wadaan, oo maxay madaxa ay furan. Laakiin Habargidir markuu Abgaal uu yidhi ninkan waa la bedelayaa, ummadda waa iska hor keenay oo hala bedela la yidhi, waxay dhaheen Saadiq John noogu bedelaysaa. Hadda Saadiq Johnne waa Ismaaciil Cumar Geele meesha kuu soo galay waay. Intuu banaanka joogay hadda fiican tahay maahane, bareegaati roodadii Ismaaciil Cumar Geele oo daraad uu u qaabilsiiyey in lagu biiro, asigaa ku biiray oo booskii Ismaaciil asaa metela. Bareegaati roosada oo Soomaalidu dhan ay ku jiraan, wasiire ay ku jiraan, in waddanka la dabandaabiyo oo maaha Ismaaciil keligiisa maaha meesha. Niman la yidhaahdo, nimankaas waxaa la yidhaahdaa magacooda waxaa la yidhaahdaa ay baarlamaanka ku jiraan, Ismaaciil la shaqeeyaan, waxaa la yidhaahdaa qunyar socod maehe, wax saas oo kale, waaye arag, waaye arag. Waxaa hogaamiya Dhegdheer, Dhegey iyo Dhuxulow. Saddexdan Dhegdheer ayaa ugu weyn. Ninka Dhegdheer la yidhaahda ayaa hogaamiya, Dhegdheeraa hogaamiya. Waa dad gumaamuray siyaasiyiin oo dowladnimadu dhinacay rabaan u rogaan waay. Dhegdheeraa hogaamiya, Dhegey iyo Dhuxulow iyo Dabajoog waay. Ninka Dhegdheer la yidhaahdo waxaa la yidhaha gruubkaas waaye arag, waaye arag. Marka hadday yidhaahdaan kan ma rabno, ma rabno waay, kan waa rabnaa, waa rabnaa. Habar Gidaray ka soo jeedaa dabcan ninka la yidhahdo Dhegdheer. Okay, saddexdaas ayaa waxay yidhaahdeen Markii lagu soo daray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, lagu soo daray Saadiq John, ayaga lagu soo daray, uu yidhi Ismaaciil ninkaana imatalaya, ayagaaba qaxayba, waa laga qaxay. Saadiq Doonay ka qaxeen, kan marabnay dheheen anugu soo darin. Hadda qasab waa yidhi anuu imatelayaa. Waxaa dhulo loogu gaday meesha la yidhaha Daarusalaam, dhulka hoostiis waa la qoday, doolarka dhan waxaa la geliyay dhulka hoostiis, Daarusalaam uu ku jiraa, oo Ismaaciil Cumar Geele guryo intuu gaday dhulka la qoday ayaa lacagta oo Soomaaliya lagu rogaayo dhan Daarusalaam ayaa la geeyey. Ismaaciil Cumar Geele lacagihii dhan meeshuu dhigay, Saadiq Johna ku kor fadhiya sida ukumihii. Marka nimankaas ayaa meesha ku jira oo la yidhaahdo waaye aragaa la yidhahda. Waa niman koox uga yaraan 70 ama 60 bay gaarayaan, isku xiran wey. Madaxweynihii rabaanna way ridayaan, madaxweynihii rabaan way soo saarayaan. Haddaan ayaga loola shaqaysanin cirkay ku tuurayaan. Marka nimanka ayaga ah waxay yidhaahdeen, haddaad adiga aad naga bedelaysid Mahad Salaad, Saadiq Joonaad ku bedelaysaa. Ninkan wuxuu yidhi, waayo aniga lay qasbaya. Marka ninkan la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud markuu dayaarad sii saaran yahay, soo saaran yahay, sii saaran yahay, Habargidir in asaga dilaan bayba rabaanba, oo asaga dhanba la qaarijiyo. Maalintii la qaarijina maxaa dhici doona mataqaanaa? Waa markii Soomaaliya kala tagaay ay ka dhici doonto. Waayo waa niman aan oo ma aragtay aan ma aragtay aan la dhihi kara hadda waddanka Soomaaliya nimankan haddaan laga qaban oo runta loo sheegin.
Sheekh Qaasim Ah, Xasan Sheekh Maxamuud ma taliyaa oo talada gacanta isaga may ugu jirtaa mise gacanuuba ku jiraa, isagaaba gacan ku jira? Maxay kula tahay?
Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada haysataan kuu sheegaya. Dhibka fiiri, bani aadankaa la yidhi hadduu been sheego ama shahaadatu zuurka wax la yidhahdo dhibaatada leedahay idin sheegaya. Ilaahay markuu xarimayey qowla zuuri wa shahaadatu zuuri, nabiga oo fadhiya jiifa uu soo fadhiistay saddex jeer ku celiyey: qowla zuuri iska ilaaliya, wa shahaadatu zuuri iska ilaaliya, hadalka been abuurka ah iyo hadal markhaato beeneedka iska ilaaliya. Dhibkay leedahay culammadu waxay yidhaahdeen dhibaatada koobaad haddaad adiga qowla zuur noqotid. Tusaale, qowla zuur waxaa la yidhaha, tusaale haddaan soo qaadano, Ikraan oo la dilin, dowladdii hore aan dilinaa la yidhi, iidaa dishay, les oohiyo markhaati la ooyo sidii ra'iisul wasaarihii hore uu ooynayay Rooble la helow is oohinayay, haddaa la isoo wacay Ikraan dadkii dilaa isoo wacay uu dhahay, qowla zuura la yidhaah, markhaati beenaa. Okay, markhaati beenaadaas oo kale maxay dhib keeni kartaa? Waxay keenaysaa number 1, horta ninkaad u markhaato fushay Ilaahay ninkaas wuu ku fahmay, oo hadda Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma aaminayaan. Sababta ay tahay ma qowla zuur waay, beenay ku imaadeen meesha, beenay markhaati isku noqdeen. Asimaa dilay, waa dilay. Mahad Salaadna gabadhiiu soo dilay ama meeluu ku xareystay, Xasan Sheekh Maxamuudna asaa dilay waatuu dhahay. Aaminaa la soo qarxiyey, Xasan Sheekh Maxamuud waa soo istaagay, Farmaajaa ka dambeeyey. Marka labadooda qowla zuuray sameeyeen, dowladnimadiiba waxay ku imaadeen been. Maxaa dhibaato ay leedahay marka beentaas? Waxay dhibaato leedahay horta wax labadooda is aaminaya male. Number 1 waa ilaan shalay haddaan ku idhi Aadanow kaalay markhaati ii fur, beentan aad ii furto, aniga number 1 kuma aaminayo. Anoo been markhaato beenaad ii samaysay, naftaada ii hurtay, haddana kuma aaminayo, waayo markhaato beenaad ii furtay. Kow, Ilaahayna wuu ku ogaaday dhibaatadaasa haysata marka dadkan. Ilaahayna wuu ogaaday inay beenoolayaal yihiin, ayagana way is ogaadeen.
Ugu dambayntii, madaxweynaha mar walba masaajidka besuu ka hadlaa, ka khudbadeeya, xafiis male miya Xasan Sheekh? Se diinta ma ogoshahay in madaxweynaha masaajidka mar walba uu ka khudbadeeyo siyaasadda isagoo ra'iiskii dalka ah?
Horta dembiyu galay masaajid. Hadda waxaan maqlaayay Somaliland ayadana ninkan masaajid buu galayaayo, masaajid baan u gelaynayo, sheekh masaajidka galo ayaa la rabaayo ayay yidhaahdeen baa layidhi.
Masaajid ay ugu soo jawaabeen iyagana miya?
Ayagana war ninka ha masaajidka looga jawaabo weeyaano, masjidan durira noola dhisa, anigana masaajidka lagu dhibo dadka oo anagaba war meeshay galaan baan la galaynayo koonfurto, saasay yidhaahdeen baa layidhi, oo noogu dhex dhuuman maayo, anigaa uga horeyna masaajid lagu dhuunto oo ninka la yidhaahdo Godane u dirnay ama Godanuhu nagu noqonayaayo, asigana waa loola qaatay maanta.
Oo ina gorsiyi. Marka arrintu masaajid in laga soo hadla marka.
Isaaqi iyagana masaajidkii may usoo galeen ee ugu soo
Haa, waar nin geel jiray geel looma galo oo masaajid buu noogu dhumanayaa. Markaasuu leey badi baa la iibsaday oo madaxweynahu inuu masaajid ku dhex caynayaayo oo uu leeyahay sheekada waa isbedeshay. Marka masaajidka madaxweynaha maxaa ku kalifay? Marka madaxweynaha saanuba tawba ku jiraaba, tawba ilaahu beentaan soo sheegay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo beentaan ku sheegay, ilaahu i cafi wey. Ilaahay saas muu kaa cafinaya marka? No, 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 no. Ummaddan hore imow, waa inaad tiraahdaa masaajida asaga dada u fidyoodaya mogta. Waxaa la leeyahay dembigii maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo dalka aad ka gashay masaajidka haddaad ku dhimatay waa lagu cafinaa. Saas cid kuga cafinaysa male. Ummadda fiiri, markii tawbadda la keenaayo shan shuruudaa lagu xiray. Shuruudaha haddii tawbada ay tahay Ilaahay oo salaado aad ka tagtay iyo soon iyo sako, waxa waaye afaraa ku filan. Laakiin haddiid bani aadan aad ka gashay, waa in raddul xaqi, inaad xaqi celisid waaye. Haddaa gabadhiisa ninkaas aad dishay, gabadhaadaan dilay, walaalow i cafi. Haddaad xaaskiisa aad ku zanaysato, waa inaad tidhahdaa xaaskaadaan ka zanaystay. Haddaad dembiga saasaa loogu noqdaa tawbada. Laakiin in dowladnimadii ay qaribeen, maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladiis ilaa hadda been abuur niman lacag inta la siiyo, waxaad tidhahdaa nin iyo nin isfuulaa nala yiri oo ayagaa nimanka fuula. Ninkii Saleymaan Xamar waa inuu nimanku fuulaya, aaway? Waa la qariyay ninkii Saleymaan markii wiilkii kufsaday, waa la sii ayaga nimanka fuula aa la leeyahay dadka isfuula dhaha, saasaa nala yiri dhaha. Marka dembiga kan dembi masaajid lagu dhaafayo maa, waa in naar laysla galaa. Marka madaxweynaha wuxuu rabaa in uu yidhaahdo, uu yidhaahdo aniga mahadow, aniga bahashi masaajidaan ka galay. Hadda masaajid haddaad ka gashay, fidnadii adiga aad samaysay oo hore kacday hadda way fiday.
Soomaali isma haysatuu yidhi be, Soomaali isma haysatuu yidhi, masaajidku yidhi cid is haysata male, Etoobiya lala dagaalamay.
War ninka yidhi Deni adiga maxaa isku haysataan maya yidhi. Hadda been fiiri, ninka hadduu mar beenoolo noqdo, Ilaahay waxaa la yidhi kitaabku wuxuu uu qorayaa ninkan waa beenoole, dib dambe run ma sheegaya la yidhi, waa u dhammaatay. Ninkan inuu run dambe sheega maba laga yaababa. Waxaa daliil ku ah heshiiskii Jabuuti laga soo galay, adi ma arag wax run laga sheega, ma arag. Hadduu run ahaan lahaa heshiiska Jabuuti wax run ah waa maqli lahayn. Waxaa la yidhi maxay ahayd saan iyo saan beenaa lasoo saxiixay, Ismaaciil Cumar Geele waa la baxay, waxaanoo dhan asaa ka dambeeya, asaa ka dambeeya. Wax waddanka hadda ka socda been wey, been, been. Raxweyn waxay tiraa been hadhaysati, been hadhaysati, mataqaanaa macnaheeda? Been hadhaysati macnaha beentiyo shaara loo geliyey, surwaal loo geliyey, loo soo shalleeyey waay. Kaala adiga marka fahan, marka waa las oohinaa sida ra'iisul wasaarihii hore. Haddaa laysoo wacay kuwa Ikraan dilay soo waceen, waa ku dilaynaa ay dheheen, maa lasoo qaqabta hadda waa kan ila messageka ma dhumayo. Waa loola hadlay, aawe Ikraan kuwa dilay waa haynaa hadda, waa na soo waceen Ikraan haddaa la kala goynayaa. Aaw Yuusuf Indhacadde hadalkiisa, Ikraan haddaa la kala jarow yiri, way duubanta, godka Jilacow baa lagu dilay. Ma keeni karaan maxkamad, hooyada Ikraan uma sheegi karaan. Waa been, been wey. Ilaahay beenay u sheegeen, Soomaalidii beenay u sheegeen, adduunkana beenay u sheegeen.
laakiin Hooyada Nafsadeeda waxay dhihi jirtay aniga gabadhaydii Farmaajo ma dilin haddii la may iyaga le ka rabaa ay dhihi jirtay, iyaga le waayo ra-iisul wasaarahan ka rabaa inuu ii keeno gabadhaydi.
Maya, ayada naftirkeeda qeybay ka daabatay barbagaandada hadday ogaatay. Ayadana waxaa laygu yiri way ooynaysaa, hebel Guhaad madaxay habeenii maalin dhulka ku haysaa, dowladnimada anagaa duminay, gabadhaydaa lagu dumiyey. Hadda waxay ku leedahay gabadhayda way nooshahay ii keena. Hadda saasay leedahay, ma dhehayso hadday meel soo istaag gabadhayda ninka dilay ii keena, ma dhoys. Waxay leedahay gabadhayda Mahad Salaado ii keen gabadhayda. Gabadheeda waaba gabar noolayba u eg tahayba oo meel la geliyey, ii keenay dhehaysaa, ii keen gabadhayda, ii keen. Maxay tahay? Reer aakhireed maa loo keenaa? Maanaa waa la dilay, waa fakatay, waa la dilay, waa dhuumatay miya? Maanaa Ikraan ayadana dadka la dilay dhuumatay may ku jirtaa? Inta la dilay ilan Habargidir waa dhintay, waa fakaday, Ikraan waa dhimatay, waa la waayey, ayadaa laga soo gaaray. Marka Ikraanna dadka la dilay fakaday may ku jirtaa? Marka annaga waa yaabannahay.
Soomaali haddaan nahay.
Waayahay. Sheekh Qaasim, Baydhabo haddaan aadno, magaalada Baydhabo diyaargarow xoogganaa ka jira oo ma arkaysa ciidamo xoogganaa soo gaaray, saraakiil xoogganaa soo gaadhay, ciidamada saraakiisha waa la kala bedelay, waa loo khudbadeeyey, kulley stanbayaa la geliyey, meeshay u dhaqaaqayaan ma naqaano. Xasanna xalay Dhuusamareeb Shabaab iyo Masar uu kula shiray, wuxuu yidhi hal mar keliya dabada ii geliya Baydhabo igeeya. Marka madaxweynaha Shabaab ha lala dirirana wuu leeyahay, haddana ma arkaysa habeenkiina Shabaab uu la shiraa, wuxuu leeyahay Baydhabo hala igeeyo. Ma isqabataa?
Hadda waxaaba lagu shiray shirka sida oo sirdoonka shirarka qaar ay sheegayaan, waxaa la yidhi Masar waxaan diyaar u ahay bay tiri inaan garoonka Baydhabona aan garaaco, garoonka diyaaradda Baydhabo aan garaaco. Waxay kaley tiri maxay ahayd Berberena aan garaaco, labadaan ha laygu faatixayay tiri.
Waay.
Marka
Haddii Masar labadaasi ay garaacdo, madaxtooyada Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ku jirana macnihii Etoobiya soo garaaci maysa marka?
Hadda waxa aqliga fiiri, ninka hadduu lumo aqliga, marka fiiri ninka aqligiisa hadduu lumo waa saas mugta. Xisaab uguma jirto Etoobiya meeshaan garaaci karta oo Etoobiya 30 sano madaxtooyadan gacanta ku haysay oo dhanka hataa madaaficda joogtada iyo kuwa jiifka iyo cabirka Muqdisho in la hayo madaxweynaha
Yani hadday Baydhabo duqeeyaan, Xamar iyo xaafadooda in la duqeynayo ma oga miya ayaga?
Hadda iyaga taaway waa yaaban yihiin, waa lasmarela'yahay. Turkigana waxaa la yidhi garaaca waa ka qayb qaadanaya. Shabaab waay, Shabaab ma aha, doodaasaa taagan. Ma ogtahay xaqa iyo baadilka ma sinna. Marka waxay leeyihiin magaca Shabaabaan qaadanaynaa, waxaa lagu duqaynayaa Baydhabo garoonkeeda, garoonka saddex meel. Masar waxay tiri saddex meel bay ballan qaaday inay garaaci karto oo Baydhabo ay kow ka tahay iyo saldhigyo kale oo Baydhabo ku yaala iyo maxay tiri Berbero, saddexdaas meel waa garaacaya. Ethiopian way soo diyaarisay dhufees. Waxaa midka kale waxa weeyaan Luuq buu ku yaalaa, Luuq saan maqlaayay. Saddexda meel ay sheegatay Masar waa mid ku yaala Luuq iyo Doolow meelahaas iyo mid ku yaala Baydhabo iyo Berbera.
Maya, laakiin tani waa subject Tani waa subject, objectiga ma fiirin soomaan. Hadday xagga garaacaan Muqdishona ka waran iyo deegaanadooda?
Hadda nimankan mindilo gubtay mindilo kama naxaya waaye. Markaan Soomaalinimadii meelay geeyaan ma hayaan, dowladnimadii meelay geeyaan ma hayaan, waddanka inay dagaal geliyaan oo la yidhahdo Etoobiya nagu soo duushay, in inta lagu dhuunto dadka inta lagu jiheeyo maahane jiho kale ma hayaan. Baarlamaanka hataa waa yaaban yahay. Ummaddii Soomaaliyeed waxaa la yidhi Etoobiya cadow idina daraana. Xasan asigaa wasiirkiisii difaaca lasoo saxiixday, waxay ula soo saxiixdeen hataa natus Muuse inuu saxan yahay in kalaan soo saaraynaa, adiga iyo wasiirkaagii oo difaaca waxaad soo saxiixdeen natus. Ilan Muuse wuxuu leeyahay wixii ayaga soo saxiixeenaan soo saxiixay, mar hore aniga kuma jirin, asaa soo saxiixay in Etoobiya ay maaragtay Zaylac difaac ka gelayso, Xasanaa soo saxiixay, aniga kii lee dhammaystiray. Asiga wuxuu leeyahay dagaalka hala galo, Etoobiya loola dagaalo, waayo wuxuu diidan yahayba nidaamkan oo asaga lagu fahmaya. Marka in la fahmo ma rabo. Marka boor isku qarisaa la yidhaha, boor isku qaris. Marka boor haddaa isku qaris tartiibkoo dhab lagu soo siinaya intay galaysa adi. Hadda adduunka meel la kala dhuumanayo male oo saxiixyadii aad soo saxiixda jaa Somalilandaa loo soo gudbiyey oo warqadihii waaba loo keen, waxaa la leeyahay waa kuwan warqadihii. Waxaan bad la gadayba maaha, waxaan difaac asiga saxiixay waay. Marka gaditaanka waa weerar, dadkaa la kicinaya, badiyaa la gadayey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Beenoolan ma dhihi karo, magacaas wuu qaadanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Beenoole, in bad asigaba mar hore saxiixay uu yidhi difaac qaata oo wasiirkiisi difaac la saxiixday, haddana markii Muuse uu saxiixay uu beec ku bedelo, had marin habaabin waay. Macnaha Muusow maxaa adiga kusoo geliyey waay, anaaba saxiixaye, ani adigana waa heshiinaye. Hadda Muuse irirnimadii dhan uu ka boodayba, marka uu ka baxayba meeshaan hadday sida tahay.
Daqiiqada ugu dambaysa, irirkii aaway? Irir Samaalihii ma bugmiya, ma burburay?
Irir Samaalihii waa la xerxeraa la yidhi, habeen horaan maqlaayay.
Samaalihii masaajidka in la isugu jawaabo mau ku dhammaaday Hargeysa iyo Muqdisho?
Aniga waxaa maqli jiray dhimashada maaragtay malakal mowdka, markii oo dadkao dhan wada dhintaan, haddana kadib waxaa la yidhahdaa Israafiil, adigana Israa'iilow, adigana isdil baa la leeyahay, wuu dhimanayaa. Kadib haddana waa lasoo noolaynaya, kadib baa la leeyahay moodka dil, moodka naftiisa wa orgi laga soo dhigay hala dilo, jannadii naarta dhexdeeda lagu qalaya. Marka Irir Samaalaha waxaan maqlayay dad hutala lagu xirxiray, Irir Samaale inta la xirxiray, huta lagu xirxiray ayaa la qaaday, godka Jilacow ku jira. Waa maqlay nin Hooley la yidhaahdo buubinayay daara unbaa dhiman oo ninkii abaabulay wax la yidhaahdo Hawiya Group Action.
Wuu ka baxay waxaas.
Dadka laaya.
Wuu ka baxay, mar hore uu ka baxay waxaas.
Ma ka baxay Hawiya Group Actionka? Ma ka baxay oo dadku ku leyn jiray?
Samaalihii mar hore uu ka baxay intaan sheekada xumaaninba isaga.
Marka Irir Samaalihii waa lasoo xirxiray, godka Jilacow bay ku xireen, ayaga lee xiraayo, ayaga lee sii deynayo. Irir Samaal horta godka Jilacow baa la geeyey. Intaasana Xasanaa ku taliya, wuxuu yidhi: "Habar Gidirey, Irir Samaalaha naga xira, godka Jilacow geeya." Marka Irir Samaalahana meeshuu ku dambeeyaa, godka Jilacow ku jiraa. Laakiin Been Samaale, Been Samaala walaalooda. Marka been sheegidii intee la geynaa? Marka Been Samaale waxaan aniga ma samayn, hebel ma arkin, aniga ma dilin, aniga ma amrin, ma ogeyn, maxay ahayd sheegow, aniga weerarkiis ma ogeyn, hebel dilkiisa ma ogeyn, saxiixan aniga ma ogeyn. Been Samaalaa la yidhaha, Been Samaale. Marka walaalooda Been Samaalan goormay soo qabanayaan haddii Irir Samaalihii la qabtay? Been Samaalaa nool oo banaanka joogta oo in wax welba laga been sheego, dadka been loo sheego. Etoobiya colaan la gelaynaa saxiixa. Fiiri, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi waa ogen, waa ogen. Maxaa waa ka diidu yidhi, waa soo hadla, waxay dhaheen midnimada ii soo bandhigeen, waa diidu yidhi. Madaxweynahan masaajidku wuxuu ku sheegay aniga waxaan kala doodnay midnimo, asigana wuxuu nagala dooday gooni u goosad. Fiiri, kelimadaas u fiirso. Macnaha waxay dhaheen nasorac bilaa shido, ninkan ma yeelaayo yidhi, anigu ma dadkaygaa iga diraysaan? Okay, hataa Etoobiya ayagaa marka sirtaan ayagaa u dusiyey. Etoobiya hataa Zayla waan ka kiraynay, adigana kiradaasaa qayb ka noqonaysaa, midnimada waa lagu ogol yahay, adigaa wax ka qaadanay, waan dhuuqaynaa adiga iyo aniga iyo maxay ahayd iyo Cumar Ismaaciil Cumar Geele, 120kaas malyanaan dhuuqaynaa. Danay yuusan meesha wax ka furanin, si dekeda Danay ay usoo xirxiranto, adigana naga ogolow. Marka ninkan wixii uu fashiliyey, beentii lasoo dhoodhoobay ayuu fashilay. Isaaq been ma yaqaanaan mogta, ayagoo sida yahay koonfurta beenta koonfurta looga haraa, waqooyiga been ha ugu tagin. Anaa tagay dadka reer waqooyi, waa isdilaynaa, waa isdilaynaa, laakiin ummadda been ha loo sheego ma yaqaanaan. Marka Muusey been ku qarsadeen, Muusena been ma qariyo mogta. Ha beentay Muusey beenta ku qarsadeen. Intii Irir Samaalaha isku qarsanayan beenta way shaqaysa, laakiin dabaalnimadood Muusey la tageen beentii. Saan aan yeelna, aan heshiino, dekadaas aan u xirno Itoobiyaanka, si maaragtay Daaroodka dekeda Garacad ay furteen usoo xiranto. Hadday tayda xirmaysa hataa oo Etoobiyaan iga tegaya, ila Etoobiyaan waxay wax kusoo degsadaan Jabuuti, hadday aniga iga tegayaan hataa walaalahayga Iriray rabaa inay la wareegaan dekadaasayna ka waa Ismaaciil hadalkiisa hadda waxaan sheegayo anigu, dekadaas Berberayna ku fiican tahay. Marka waxaad yeelaysaa in Garacad furanta marabno, Muusow ceebtanina noo qari, adigana waxaa aragtay walaalahaaga Soomaaliya soo raac, waan raacay dheh. Muuse waxaas ma aqbalayo, ma in la dilaa u dhaan. Wuu soo baxay tartiibko ay eyda laga ahan buu yidhi, anagaa naqaan. Wuu tagay, warqadii ula tagay, wuxuu yidhi saxiixii dowladda federaalka kuu ogolaatay sow kan ma ahaa, anigana toosan kuuga ogolaaday. Marka maba laisdhehaynin asaga inuu la wareego, uu yidhaahdo aniga Etoobiya wadankii aan saxiixayey.
Marka ninka fashiliyey waa Abi markii uu fashiliyey Xasan, marka dhiiqadii galay, masaajidkii soo istaagay marka.
Waa kaas, waa kas, waa laysku qarinayo, boor isku qaris waayo. Dadkiina waxaa la yidhi baarlamaanka la yidhi ku dhawaaq dagaal, baarlamaanka waa
Waraaqihii ee Jabuuti Xasan intuu ummadda hor keenay ma dhihin baarlamaanow heshiiska saas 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 u ah, waxba uma sheegin, af Soomaaliya la yimaad meesha.
Fiiri shuruudda oo Somaliland aan kuu sheegaya, haddaanba kuu sheegaya, Soomaaliya dhegeysta. Somaliland markii loola heshiinayo wax laysku ogyahay wareer ma laha la yidhi. Somaliland markii loola heshiinayo Guddiga oo hogaaminayo oo hadda ninkan beenbeenta ah oo la yidhaahdo oo Galmudug ka socda, waa in shuruudo uu soo qoraa, shuruudahaas baarlamaanka la geeyaa. Horta haddaan Soomaali nahay, Somaliland maxaan dhihi karnaa, maxaan ka ogolaanaynaa, maxaan diidaynaa? Midnimaa la yidhi, midnimada baarlamaankaa wata. Baarlamaanka waa inuu yidhahda Somaliland ay dhegayso, aniga qodobka koowaad waxaan ku ogolnahay state, qodobka labaad waxaan ku ogolnahay madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare, qodobka saddexaad waxaan ku ogolnahay inaad go'daan laakiin Soomaaliya ka mid ahaataan oo federaal kun federaal aan qaadano, saasaan ku heshiinay. Waa in baarlamaanka soo arrintaas soo dhameeya. Laakiin between Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Ismaaciil Cumar Geele iyo Guuleed, Cabdikariim Guuleed, waddanka dhan saddexdan qof miya? Marka Somaliland yaa la hadlaya? Somaliland had wixii diidana wax la ogyahay inay ahaato markhaato. Hadda wixii lagu heshiiyey markhaato male, wixii la diiday markhaato male. Hadalka oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu sheegayo inuu run yahay, inuu been yahay, markhaato male. Marka waddankan
Aaminu ku yidhi aaminu ku yidhi Xasan, anigii aaminu ku yidhi.
Adig lagu aaminaya Nabi Maxamed maata, see laguga Aamina? Ma lagu aamini karo. Fiiri nebiyada, arsala alambiyaa dhawi lfatana bisidqi watabliiqi walamaana. Nebiyada afartaas waa lagu tilmaamay in nebi dad qiyaamaynin, nebi been sheegayn, bisidqi watabliiqi loo soo dhiibayna dadka soo gaarsiinaya. Lacag ha noqoto, khaniima ha noqoto, diin ha noqoto. Adiga khaniimadii adaa iska qaadanayo, lacagihii dhan hebel ulusoba lagu qorayo, bangiyadii adaa isku qorayo oo ammaanadii ma ilaalinaysid. Ilmahaagaad ku qoratay iyo maxay gabdhahaagii. Number kow.
Laakiin wuxuu ku yidhi Aniga nin weynaan ahay, 70 jir, hala i aamino.
Nin weyn haddaad tahay, 70 jir aad tahay, labadaada naagood keliya ku aamini karna, aniga kuma jirno. Labadaada xaas, ma aniga xaasaskaaga maa nahay? Marka labadaada xaas iyo carruurtaada ku aaminayo, laakiin anaga kuma jirno. Soomaalida kale khiyaaray leedahay inay ku aamini waayaan, ceebna maaha, laakiin halay aamino Soomaaliyay 70 jiraan ahay, xoolo dad maraba. 60 jir iyo lex jeclaan, Soomaali saasay bay tiri. 60 jir iyo lex jeclaan waa waktiga ninka Soomaaliga ugu xun waay la aaminayn. Lex jeclaanta uu qabaa lagu yiri ninka Soomaaliga, maamaaha dhehaysa 60 jir iyo lex jeclaan. Marka waddanka maa lex jeclaan ka qaban doonta mise caruurtiisa inuu lacag meel u dhigo? Yaa noo kala saaray marka lex jeclaantiisa?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, barteeduu dhigay. Waan u mahadnaqaynaa 100%. Rabbiga ha ciseeyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, guddoonka culimaa udiinka Mayland. Walaal baa qadka ku jira, daqiiqad iyo labo. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Hallo, assalaamu calaykum, weriye Aadan.
Soo dhow.
Adiga iyo dhammaan daawadayaashaada waa salaamaya, dhammaan Digili Mirifle meelo biyo roogana salaame kase.
Ku soco, maasha Allah, salaamullah.
Eedan, ich habe viele Sprache heute, weil maybo walaal horta sufeelini hadalo gowdhe.
Soo koob, soo ururi, isdaba dhig.
Ha, markaniyow maybo waa geeka ma yaale xisaabtan waleeraawa jarta kase. Markii unu kukoyna tan Soomaaliyeed aad kukoyta siyaasadda haddaa soo taada miisaanka ada saarta, Masar ada fiirida, Ethiopia ada fiirida, war Digili Mirifle, Digili Mirifle maynii gudba unin orno miiska wada xisaabtanka ha fadheeno. War siyaasadda meenaha maarrin dad dabarooro wal mataraaso eedan inuuna xisaabtanno yalin baahanya maskantuuna tuujina kase. Mayba waa weriya Aadan, walaa meeliyaal ma ete hewiyasaada argoyta warniyo dalkan ni horumar andeerne meel ankasoone iska dawareedkan walwaliyo amansa adduunya ka dhaqan fadaya dadkan. Adigna Soomaalinimo iyo horumar iyo kala dambeyn iyo nidaama weydiiyoyta intii taas ada sawiraas adduunyada luqootabay kasay.
Tallaabada.
Marka may lare caanadeedii
uu qaadayo marka.
Haa, marka tallaabada uu qaadayo waxa waaye nooniyo dantaa fiirsay wal Soomaalina maraaw jara daraatan dhalinyaradan sportiska kubadda cagta dhagax la dhagaxeeya ahaaytay, macnaha taas meelinka dambayta waay.
Wixii dhacay way dhaceen, tallaabada la qaadayo bes soo.
Tallaabada la qaadayo dalkun ini liska dabrida maamul Iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo hoggaan adag ini la hela. Qof kasta oo siyaasi eh Koonfur Galbeed danteeda inka shaqeeyana ini sagooniya lan fiiri. Galanbirlena soo qobana, horumarkeenu ku shaqeyna, amnigeen iyo micnaha horumarkeena ununayaalma wal heebi lugsugaw ama daarad lugsugaw ma eh.
Waay tallaabooyinka dowladda in laga go'o iyo in lagu jiro maxaa ku talinaya federaalka?
Dowladda federaalka alaaqaadka lanjaree walku go'aama ee fiisa in yaha galanga jeelada lahayaan. Koonfur Galbeed.
Shabeellada Hoose maxaa lagu samaynayaa?
Siinka dheer, birta dheer ina macnaha fiisa in yaha galanga jeela.
Waay ciidamada Hawiye, ciidamada Hawiye, ciidamada Hawiye iyo saraakiisha joogta maxaa lagu samaynayaa?
Warniyow arrinta arrinta Marka ma meelan Soomaalinima mayaala, dirisnimo wala eraw majara, wal hawiil eraw majara. Wardigili Muqdisho adile Muqdisho dadku ini ku barakicina wadankan unu lahayni ini macnaha maana xuduuda Jowhar ilaa iyo macnaha Gudhaa ilaa iyo macnaha maaragne fiida hore Ethiopia fiid ilaa iyo maaragne Kenya xuduuda intana ilaa Mandheera. Warniyo dhulkaan dhonganiya hirto xuduuda amniga sugtoolkin fadamana xuduudana Hiiraan kasay.
Haye.
Marka xisaab la kasaayo adag, kalsooni iyo macnaha isku duubni iyo go'aan adaga ninku baahanyi moshima Soomaalinimo 70 sane ha kacaana maan lahayn haddii walka deeri lahayni. Warniyow maylin baahanyaa siiba maamulka Koonfur Galbeed may ku codsaday. Warniyow hewi dawarhoorow iyo macnaha maarane iniyo wal sagooni ayn isku fiiriyaan. War dowladaha deriska wala qobsada, Ethiopia wala qobsada, war Kenya wala qobsada, war xuduudana haningira eralaayana taasaa ka koobaniyo.
Laakiin hadda waxaa laydin leeyahay cadowga Itoobiya soo raacdeenaa laydin dhahay Digil Mirifle hadda khaa'inul waddan baa tihi.
Cadowga Ethiopia anaaba Ethiopian ee aaminsanahay maanta heewiina waa iskaga filanahay, Daaroodna waa iskaga filanahay, lixdan gobolna xuduudeeda waa xaqiijinayaa. Dhinacaana Balcad kama sokeynaya ku dhahay, dhinacaana ilaa iyo macnaha xuduudda Kenya cid kale ma degi doonto insha Allah. Intana ilaa iyo Mandheera Kenya xuduudan waa soo xireynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhalinyaradii iyo siyaasiyiintii qobada lahayna diyaar waaye. Marka ma aragnay eedan maylan baahanyaa inii macnaha ma aragnay deked furna, eelbooro samaysana, war iskaa wax u qabsaniyaw dadkan calaaqaadka loo jaraan dhihi lahay ani.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi oo ka mid ah dhalinyarada maskaxdooda xorta ah ee Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda Mayland, aqoon-yahan dhowr jeer isoo wacay ayaan jaanis siin doonaa oo ma arkaysa macnihii wax ka taaban doona siyaasadda Villa Soomaaliya iyo arrimaheeda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalka isagaa kolley ma joogo hadda. Ma arkaysa waxaan jecelahay in walaal kale oo isoo wacay jaanis aan siiyo daqiiqad iyo labo, kadibna waktigu waa gabagabo. Xasan Sheekh Maxamuud mooshin baa ka yaalla haddii Mahad Salaad meesha uu ka qaadi kari waayo. Sida aan ognahay xildhibaanadu mooshin bay diyaariyeen, hadda abaabulkaasaa la galay. Mahad Salaad meesha waa in laga qaadaa baa la yidhi, sharciga waa inuu shaqeeyaa, ma shaqaynayso in dadka ganacsatada la boobo hantidooda. Haye, ku dar. Halo.
Halo.
Soo koob.
Macallin, waan ku salaamayaa. Horta dee waa adidaa arkaya wixii aad ka digaysay shirkadii Hormood sida loo galay, inkastayna macallin oo shirkadaasi waxaa saxaano Soomaali u gelin oo iyadu laftigeedu iska argagixisan tahay, dhalinyaro haliyeeya oo Soomaali oo la soo tababaray ay laysay, ciidankii ay laynaysay. Shirkadana waxaaba iskale asaan rajaynayo ina Geela inuu ina Jimcaale sawir yahaan u malaynayaa, laakiin waxay ku tusaysaa un macnaha inay Habar Gidir tahay akhusunaas, adeerkood xitaa way ka heshoon laayihiin. Ani ma aaminsanayba inuu isagu leeyahay. Markaas halkaasaa la marayaa, wax kasta anigaa le wey. Waa sidii hees baad xitaa ka samaysa, waa sidii muxuu odaygii Abgaal Muuse Suudi Farmaajo la dagaalamee dhahay isagaale isagaale, markuu yaabay dib dambaysan hadal loogama maqlay, ma fahamte?
Aad.
Xasan Sheekhna Hargeysa looga soo jawaabo, masaajid baa looga soo jawaabo, laakiin waa loo sarbeebo. Waxaa lagu dhahay shirka IGAD ee ku sugaya waxaad la tegayso adigaa ogde. Waxaanad og tahay in lagu casuumay shirkaas Chile oo badda ku takhasustay. Marka Soomaalida ku dhegaysanaysa, baddii way nidaysay, is over, because Chile 60 sano 80 sano ka hor badday ka qaaday Bolivia, soo maaha? Maantaan daawanayna, soo maaha?
Ha.
Marka shirkadii Hormuudna haddii sidaa loo gelayo, talow Geele ma xafaayadiisi buu soo qaadan doonaa, ma Khadraxayd baa baaskooladihii keeni doonta, ma garanayo. Xildhibaanada federaalka Soomaaliyeedna waxaan usoo jeedinayaa, haddadan aan kula hadlayo, ina Geele wuxuu soo diray ciidamo, wuxuu kasoo hadalsiiyey generaalkiisii 8,000 7,000 miyay gaarayaan buu Soomaaliya usoo diray. Ma fahamtay? Ma Shabeellada hoosuu ku qabsan rabaa, ma adoonno, ma meel buu ku qabsan kara? Kolley wax dara uma wado. Laakiin ani macallin waxaan la yaabanahay Ismaaciil Cumar Geele xitaa werwer kama muuqdo in dekedan hadday Etoobiya dhisato ay wax kasta kala soo degto.
May.
Dee isagu 1.6.
Ka warqaba Etoobiya dekadaasi wax kalama soo degayso, waa saldhig military bay ka rabtaa. Dekada Etoobiya ay wax kala soo degayso waa Marka iyo Baraawe oo commercial ay ku darsanayso. Kismaayaa saddexaysa. Hawiyana intaasay og yihiin, waxay macnihii dagaal Etoobiya lagu qaaday ay uleeyihiin Baydhabo dekadahan in Etoobiya macnihii commercial ay ku darsato, sida sheerka Jabuuti ay ku leedahay oo kale ama Berbere ay diidan yihiin. Laakiin xagga commercial ma ahan, macnihii sidii Badda Cas ay macnihii access ay ugu yeelan lahayd saldhig military, saasay u socotaa arrintana. Reer galbeedka gadaal ka riixay. Soo gabagabeen 30 second.
Ha, Itoobiyana already hadda way hadashay, waxay dhahdayba wasiirkii la taliyaha amniga Abiy Axmed wuxuu dhahay Soomaaliya buu dhahay iyo dalalka kale waxba hadaalina ka hor intaana heshiiskanba Somaliland nula gelin, wadamada adduunyadoo dhan waan u sheegnay inuu waxaan dhacayo, way ka warqabaan. Marka wuxuu dhahay okay. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa, maxay ahayd, waxba bad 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 ha dhihina, wax haddii la dhameeyey reer galbeedda baa dabada ka riixaya, annagu waxba kama qaban karno, bad baa la qaatay waxaan, ma fahamtay?
Aad iyo aad buu umahadsanya walaalkaasi Somaliland kasoo jeeda oo ma arkaysa in badan macnihii wakti ma arkaysa macnihi nala qaadanaya haddaan nahay warbaahinta SMC. Maamo Soomaaliyeed ayaa nagu soo maqan daqiiqad iyo wax la mid ah, kadibna Sheekh Maxamuud ayaa marti inoo ah, isagaan kusoo afjari doonaa. Maamada way joogtaa. Maama, haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, maama.
Waa ku salaamay wiilkayga Macalin Aadan, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeedba.
Salaamullah. Salaamullahi.
Gaar ahaan waxaan rabaa inaan ka jawaabo ama aan ra'yigayga aan ka dhiibto go'aanka ay rabaan inay qaataan ama fiican inay qaataan reer Mayland.
Ku soco.
Waxaan jeclaan lahaa reer Mayland inta la cadaabi karo, inta la xumayn karo waa la xumeeyey ilaa iyo marka uu qabsaday madaxweyne Laftagareen sida loo galaaye. Laftagareen wuxuu noo banaanka noo soo dhigay hadba sida ay ku dhaqmayaan dowladdan, taako bartaako, taako bartaako, taako bartaako noo soo wada tusay. Hadda tii ugu dambaysay gaartay in awal way qarqarsan jireene ay noo soo dhigaan miidiyaha reer Hawiye hadday yihiin ama kuwa dowladda hadda xukuma dhammaantood siday ay ka wada mid yihiin, Madaale iyo maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh iyo kii kale maxaas ahay, sirdoonka isku sheegaya, sirdoon banaanka wareegaya weligay ma arkine. Haa, Mahad Salaad oo dhahay aniga waxaan ahay kii sirdoonka xukumaya, oo haddaad adiga sirdoon aad tahay see banaanka aa u warwaran tahay? Ma sidii muxuu ahay canjeero oo yaarabo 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 la dhahaay. War sirdoon la arkaa lama arki jirin horta, taasaan ka leeyahay. Marka reer Mayland hadda wax kastoo banaanka ay ku arkeen siday u dhan yihiin, aniga qabiil uma tilmaamayo ama kanaasaana ama kanaasaana, laakiin gobolka dhan hadda indhahooda ay ku arkaan, dhalintooda, waayeelkooda, hooyooyinkooda, madaxdooda, majahooda, culimadooda, kulli banaanka ay ka arkaan. Anigoo hooye ah ayaa arkow haayo oo Soomaaliyeed. Maxaa ay ayagu arki laayihiin? Waktigii waxaa la joogaa ay soo xeri lahaayeen dhulkooda nin qori wata oo ciddaas ka dirsanna inuusan sii joogin. Dowladdan ay dhahaan intaa annaga aad go'aan aan kasoo gaarayno waa inaad banaanka naga joogtiin oo ahayn soo maahna xiriirkaaba idiin jirnay. Halahaasaa ku filan, wax la warwareegaa qurun baa ku jira. Waa ku salaamay wiilkayga Macalin Aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maamadaasi aad iyo aad bay umahadsan tahay. Ma arkaysa carabkeeda nuur Allah saaro, oo qof xaqa u nool, haddana saasay tahay, waa qof Hawiye ah, saasay tahay oo Abgaal ah. Maamadaasi xaqu waa xaq ba og tahay. Shiika ayaa noo soo koobaya, shiiqeena noo soo koob, gabagabaan ku jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Macali Aadan.
Wacalaykum asalaam.
Macalin Aadan waa ku salaamay, inta ku jirtana waa salaamay.
Salaam.
Laafkaaga kan ka horreeyey waxaan ka maqlaayay inuu ninka ragga ahay cararay Talii Shub oo xaggii Baydhabo tegey, 150,000 ah la siiyaa tiray. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah. 150,000 haddii la siiyey, wuxuu rabay inuu amuur soo qalqaldo, dhalinyaradii soo noqo. Waxaa la yidhi wadaayo raallaa meel ala fadhiisi, weysadiisii adduunkiisa la siiyey, madaxtooyena u baahan oo lafta gareeniyo raalli ahaa baa la yidhi, meeshaan aad ku fiican tahay, meeshaadaan salligaagaan iyo soortaadaan cun.
Nacam.
Xasha, waa sax. Yacni Ilaahay tale iyo tawfiiqa la weydiistaa. Ayaan dhaweed Xundhubey markuu hadlaayay wuxuu yidhi Xasan Sheekh tale iyo tawfiiquu seegay in adeerkiisa tale iyo tawfiiquu seegayuu yidhi. Yacni tale iyo tawfiiqa Ilaahay la weydiistaa. Tawfiiqda wax iyo wax weyn Qur-aanka dhan laba meel bas ugu jirta. 114taas tawfiiqdaad ujeeda laba meel ugu jirta. Yani tawfiiqda waa yar tahay. Marka tawfiiq waa Raxweyn waa israacday, maasha Allah tabaaraka Allah. Digil Misra inta yani reer Koonfur Galbeed waa israaceen markaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Shub xagga makale malaga dabageey, ma la yiri raalli ahaw, gurigaaga naga fadhi, amuurtaan iyo hawsha howl ku taalla maa, raalli ahaw bes, Xamaraad ka tahay taliya, taliyanimadaad meeshaad u joog. Waa sax, talada Ilaahayna waafajiyey, taladaasaan Ilaahay uu noo waafajiyey, Allah noogugu dhameeyo.
Amiin.
Allah noogugu dhameeyo. Teeda kale, Hinda xalay war ay sheegtay isla maantaba soo baxay. Waxay tiri qoladan oo dadkayga ah oo Abargidiray tiray, i arag, i arag, i arag, iqari, iqariyaa ka dambayso. Hadda maxaa soo baxay? Baarlamaankii in layska hor yimid oo la yidhi maatalaata la rido, haddii la ridi waayeen oo asaga la ridi waaye, madaxweynehaan ridaynaa. Yani i arag, i arag, i arag, iqari, iqari, iqariyaa ka dambaysay tiri. Runteeda waa xalilay sheegaysa.
Nacam.
Qofku wax og waaye. Marka banaanka haddaa isdhigtid, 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 inta ka hore waxaa la yidhi nina baxay baadiyaha, waa la iscanaadi jiray. Nin xoog weyna waxaa la keenayaa la yidhi meel ceel ah, ragna wuu wataa. Marka ceelkii wuxuu saaray daboolkii, waa 2 meter iyo waa nin 2 meter xoogga meeluu dhan yahay. Legdintii wuxuu aad yaabaysa reer baadigu waa iska jaahil, waa iska jaahil reer baadigu. Bes ceelkiyaa la daboolay. Wuxuu yidhi ninkan, raggii la socda waxay yidhi ninkan nin legdaa loo baahan yahay, ninkan nin legdo aa loo baahan yahay. Xoolihii dhan waa yimid, waa yimid, waa yimid, waa yimid. Ninka nin ku dhacaa la la'yahay, nin ku dhacaa la la'yahay, nin ku dhacaa la la'yahay, nin ku dhacaa la la'yahay. Mashriq iyo maqrib xoolihii waa isku yimid, waa la isku kor rafaadsan, ceelki waa daboolaya. Nin kastoo yidhi maxaa dhacay, loo ceelki maa biila mayaa la yidhi, ninkan haddaan la legdin ceelkan wax cabaaya malaha. Wadaad oo jaadaan aan ahayn aabihiisaa yimid aa la yidhi, oo nin tabar yar oo lala yaabo aa yimid aa la yidhi oo xoolo wato. Markaasuu war maxaa dhacay maanta, ceelkii weligiis loo soo aroori jiro, weligiis aan gurno barakeesna, maanta maxaa haysto? Ee ninkaas in la legda waayo, ninkaa in la legda miyaa? Anaa legdaayo. Markaasaa war nimo mawaalatayaa la yidhi, ninkaan see ku legdaysaa? Ma ninkaanaa ku dhacda? Aw yidhi, ninkaan waa ku dhacaa hadiisoo dee, laakiin bishart haddii ninkan kow aan ka siiyo inaan laysoo raacaynin, hadduu dhabarka ka kala jabana inaan laysoo raacaynin. Oo macdaaba saas dhahay? Haa, waa lagu sii dayay. Marka haddii lagu sii dayay ninkii Ilaahay u toosiisan dadab loo qaadayaa la yidhi, lugtuu dhulku u dhigsaday, jilibka u dhigtay, ninkii cirkaas inuu baxayaa dhabarkiisi, dadka reer baadigaa yaqaanay, oo jilibkii u taakaysa uu ku yimid aa la yidhi, dhag dhabarku ka kala jabo, buf, ninkii waa kana meeshaan xoore. Marka xooga, yani xooga iyo wax war sheeku si kastoo xoog weyntaa waa lagaa xoog weyn yahay, boqorkaa kaa xoog badan. Bal ninkii waa kaasa ummadda Ilaahay lagu ciqaabay, ninkaas yaraa Ilaahay waa kaasa. Soomaalida waxay dhahda xooggaaga hadduu 2 jir yahayna 4 jir oo kuu geeyaa, 4 jir. Hadda waxaa waaye akhyaartii iyada aheyd waxaa kusoo baxay Raxan Weyn, xooggooda 2 jir haddoo ahay 4 jiraa kusoo baxay. Haddii ciddan la dhacsa waaye, Raxweenaa kusoo baxday 4 jira. Marka waataas hadda baarlamaanka wax ka hadla la waaye, soo dhawaaqday. Marka waa abshir Raxweyn waaye. Marka reer Koonfur Galbeed ewel biiga isdhigaya waxaan ka la'een war aayadiina qaata, hadday qaateen, hadday qaateen ilaa ugu dambeyn waa qaadanaya. Marka waxaan leenahay weliba sidii hadda wadaadii iga horreysay ay sheegtay, Sidii dhinacaas Dani loo go'ay oo yiray hawshaydaan toosisanaa, markaan toosisto isku toosan isku soo jeesanayna, markaasaan wax walba ka hadlaynaa. Intan inay taas ka dhacdaan jeclaanahay. Cayaartooydan sida loo celiyey Lafta Garayno howshiisoo dhan yidhaahdo, marka aniga meeshan kuma jira, raalli ahaada cayaartooydaad basheegoosiin, dhulkaygaa balaayo lagu soo wadaa, cayaar cayaar iyo waxaan waa la iskala baxay, ilmahaygaan ashuushanaa, waxaan soo xiranaa xuduudadaydaan soo xiranaa, markaan wixayga soo sifeeto, goboladaydan isku furto oo dulmiga aan soo tirtirtaan soo jeesanaa, raalli ahaada. Waxbaa igaga baxay wadaadii haddii runteeda waay, waa sax. Cayaar cayaar maba joogtaba hadda. Marka xaniya taabadaa yimid inuu dhulkiisa soo gabagabaysto oo wixiisa soo ooto. Meeshaan dowlad ma taalo, beenaa taalo, munaafiqnimaa taalo. Kulli madaxda dhan oo meesha loo joogo munaafiqnimaa taalo. Ayaa yani xaaladihii nebiga noo sheegaya ka wada muuqato. Ayo munaafiq thalaasa: idaa xadad kadab, waida tumin qaan, waidaa wacad akhlaf. Saddexdaasba munaafiqa lagu sheegay. Madaxda hadda meesha noo wada fadhiisatay saddexdii kaan ku wada jirin labo ku jiraa, kaan labo ku jirinna halo ku jiraa. Saddexda maxay ahayn? Ayatu munaafiq thalaas: idaa xadas kadab, hadduu dad u sheekaynaa been buu sheega. Maanta dhan shicibka beenaa loo sheegoya, hal nin oo runtuu sheega waa la leeyahay, bad la gadi mala gedinaa la leeyahay, ma wax walba beenaa loo sheegaya munaafiq.
Kama dambaystaan ku weydiinayo waxaa weeye, waa ku fasaxayaa anna oo meelaan socdaa. Ma jiraa adduunkan madaxweyne muslin ah ama christanba ha ahaado, christan kiniisadu leeyahay, mar walba markuu ummadda u qodbadaynayo masaajidka ama kiniisadda soo istaagayo? Gaalada waddamadana waa joognaa, muslin iyo gaal ma aragta aan Xasan ahayn?
Aadan, adduunyadan sideedaba oo orobadaan aragnay ra'iisul wasaare a u badan. Ra'iisul wasaarahana ummadaasoo hor yimaadaa. Kiniiso iyo waxaa la sheegaya maxay tahay? Ummadaasaa la hor keenaa, baarlamaanka hor keenaa, wax alloo laga rabo ummadda hor yimaadaa, ummaddaa la hor keenaa, madaxweynaha ummaddaa la hor keenaa. Madaxweynahayna in adeerkiisaa sheegay xundubeeye, madaxweynaha masaajidka waxaa loogaga soo furfuri laayahay uu yiri in wax la su'aalo ma rabo, murdud badana u qasan, wax badan baa u qasan uu yiray. Maadaama wax badan ay u qasan yihiin oo rabo masaajidka le inuu ka hadlo oo kasoo bixaynin, meeloo dhan ba isleey waa lagugu qabsanaa, uunan ka soo bixaynin. Marka saan wax ma ku soconayaane, annaga inaan wax su'aalnaa rabnaa. Dowladnimo waxbaa laysku darsaday, ummaddii wax nagu darsatay, ummaddii aan wax ku darsaday, kulli in la wada hadlaa rabaaye. Masaajidka hadduu kasoo bixaynin xataa walba masaajidka balaha nagu siiyo. Ma dhegaysana intaas mise ma dhegaysana annaga?
Aad iyo aad.
Xalowaade.
Aad iyo aad.
Marka timir lafaa ku jirta, taas wax lagu celceliye maaha. Dad waaweynaa nahay. In adeerkiisaa sheegay, qof walbaa sheegay. Imaamku waxaa la yidhi adeerkiisaa ka weyn oo dadka ka celi karo. In adeerkiisaa qabsada yiri sidaan xaalkuuma ah, sidaan xaalkuuma ah, ama ummaddu usoo bax. Haddaad masaajidka kasoo bixayni, masaajidka ballan nagu sii, idaacadaha imaanayo, qof kastaa imaanayo, nin walbaa su'aashiisa tuuranayo. Laakiin shantan qofoo ku hor fadhiso cabsanayso ood halmaa wax le u sheeg sheegaysid oo lagu kala cararayo mayuu yidhi. Iyaga xataa haddii maanta xor ay ahaan lahaayeen wax badan ay ku weydii lahaayeen, alloo ya calooshooda furuu yidhi. Mase anaa dheh, mas usaa dheh, anamaa dheh, mas Xundubay yidhi.
Xundubay.
Hay marka macna aada marka waa iska caddahay, waa iska caddahay. 2 sano beentan waa soclaaday, haddana waaba la iska daba yimid. Raxan weyn basaa noo dhinay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ma soo jeesatay? Dowladda meeshay ku baxday waa baxday. Marka ama runaa layskula imaanaa ama runaa loo kala guuraa, bes lakala guur runa meesha loo ogtahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha sheikheena. Waa ku
Marka saas waa tawfiiqda Allah na waafajiyo.
Aamiin.
Lafta Gareen tawfiiqda Allah waafajiyo.
Aamiin.
Waa kaasaa reer Koonfur Galbeed tawfiiqda Allah waafajiyo.
Aamiin.
Dani waa u duceynaa asagana tawfiiqda Allah waafajiyo, waaba waafaqa Allah sii waafajiyo. Soomaali inti wanaagga doonaysa tawfiiqda Allah waafajiyo. Reer sharowna Allah qaado. Billahi tawfiiq, wasalna calaa sayidina Maxamed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheikheena qaaliga ah. Ilaahay ma arkayse ajri xasanaad aana soo koobi karin ee baasiiyo. Waan u mahadnaqaynaa Sheekh Maxamuud. Fartuun soo Telefoonka inaad ka fog tahay aad moodaa, shaqo inaa haysiday u eg tahay.
Waryaadana mala maqlaa inaadeer?
Haddii aad u dhowaatid earphoneka haddaa iska saartid muhiim waaye, dhagaha caadiga ah, sameecaddana aa iska xidhid markaana soo wacaysid adoo raalli ah. Aye, ma hadli kartaa hadda?
Maqlaa inaadeer, hadda mii maqashaa?
Soo koob, haye, ku soco, adaa ugu dambeeya.
Okay, waryaadana wax Yani waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka hadlo ee arrinkan. Waxaa soo baxay haddaan u jeednay social mediaha inay shabaabkii Hawiye ay soo saareen, ay leeyihiin mataqaanaa shabaab markaan kule ay fahmi karta waa siyaasiyiintooda. Lexmar waxa joognan wada shabaab aan u aqaana aniga, meesha dawlad ma taale. Inay yidhaahdeen mataqaana macnaha guddiyaa loo diraayaa sportiskii dhalinyaradii mataqaana ii sheegay reer Koonfur Galbeed waa inaan soo celino, isku dayaynaa waana la gelaa filmaantaas hadda ujeeday. Koley wax badanaa ogtaa oo malaynaya adigana. Waxaan leeyahay Lafta Gareen arrinkaasayto haddii waan waan iyo filin lagu keeno Baydhabo, guddi loo soo diro, aad aqbasho oo cayaartooydeena dib aad u soo celiso, Lafta Gareenow, hamigii aan kaa lahenay iyo mataqaana ii sheeg macnaha jaceylkii aan kuu qabnay, run ahaantii hindhahaan kuga haynaa meeshuu ku baaba'ay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, cayaartooydaas way tagtay, way tagtay waay. Go'aankaas waan qaadanay, madaxweynahaygu noogu weeyahay, shacabkii haddaanu nahay go'aankaas kan adiga qaatay aan kugu raacnay, dib uma soo noqon karto cayaartooydaas, filinkaas waa dhammaaday, ma garatay?
Waay, haddaan ku weydiiyo, waan waan maxaa keeni kara? Waa dadkan way baxeen, way dhammaatay sida Puntland ay maxaa waan waan
Waan inaadeer macaan, waan waxaa keenayo danta lagaa leeyahaya ka weyn inaadeer macaan. Waxaa mataqaana ii sheeg muxuu ahaay danta ay kaa leeyihiina ka weyn, ma fahanti? Waan waanta lagu sheegaya dan bay leeyihiin. Cayaartan iyo binoonigan sportiskan waxaa waaye kamelbalafa ku jirtaa la yidhi, waxbaa ku hoos qarsoon. Waxa ku qarsoon markaan anaga waa inaan soo jeednaa, aan fahanaa wax ku qarsoon.
Maya, hadday dheelaayaan kuwo kalea la jooge, ma iyagu dheelaan?
Waxaa la rabaa
Maxay tahay waan waanta?
Hadde inaadeer macaan, haddee waxaa waan waantaan kuusha waxay tahay waxay rabaan dadkan cayaar dadka bulshada isku
Maya, iyagu sooma faantamin, sooma dhin waxbaan laynay, waxbaan xasuuqnay, waana saasaan yeelnay. Dadkan way baxeen, waayahay, dhibciina waan qaadanay dheheen, dhibcood ha qaataan, ha dheelaan.
maya.
Maxay tahay waan waan? Maxaa keeni karaa?
I dhegayso inaadeer macaan, meeshan waa laogyahay meel ay Raxween ay ka maqan tahay. Awalaa Puntlandka sii diday oo mataqaana ay gacan ku meel hadda Raxween ay ka baxday inay waxba ayna kala soconaynin, inay dawladda la sheegayo mataqaana ii sheeg maxay ahayd inay hal qabiil ay kusoo aruurtay ayaga, macnaha wixii ceeb iyo fadeexay la noqotay. Ani tooda ani shaqo kuma balhib iima taal hadda, ani tayda just aan ka hadlayo, ma fahanti? Waxaan leeyahay Lafta Gareen danta ay ka leeyihiin, danta ay naga leeyihiinna ka weyn. Waxaa la rabaa in lagu dhulseexdo oo lagu sisalaaxo, lagu yidhahdo waan waana la qaadanaya oo maxay ahayd ciyaartoy dib ay soo laabato meeshaas. Markaan shabaab iyo jin iyo Hawiye oo dhan lagugu soo ururay mataqaan meeshaan filin kalaa ka socdo, ma fahanti abo? Lafta Gareenow, indha qof dee wax loo sheegayo ma tihide, indhahaan kuga hayna anaga dar iyo dibad haddaan joogno. Cayaartoydan say u baxday waa go'nay, waa go'nay. Warka soo macda waryaadanow, halka haduu hadalka hadduu hal yahay inaade laba lagama dhigo. Raxweene, Ilaahay qubadii awoodaa idin siiyey, Ilaahay ha idin garadsiiyo dad qubadooda Ilaahay tuso. Qubad baa leedihin, qubadiina arka, ma garati? Ku dadkaas way baxeen, way baxeen, ma soo laabnay. Waa wax kasta hadday dhacaana ma soo noqonayno. Haddana waxaa soo socda waryaadana, waan arki doontaa isbaxaysi Ayna
Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban inay Garow tagaan, annaga booskeena ay ku bedelaan Puntland, ay soo kaxaystaan? Maxaa ku jaban?
Hadday Puntland ay ku Puntland de mataqaana bu dad go'aan le way, dadkaas go'aankooda meel u yaalaa. Ma kula tahay Puntland inay yeelayso ay mataqaana micnaha shalay ay diiday today? Ma kula tahay marka inay dadkaas dad go'aan le abo? Qofka hadduu go'aan leeyahayna mataqaana waxba kama halaawaan, ma fahanti? Lafta Gareenoo go'aana qaadatay, go'aankaaga ku adkayso. Hadda waxaa maqlaya guddi la soo diraa Baydhabo soo socdo. Ma rabno hadday guddigaas Baydhabo eelboorka shaati guduud ay lugta soo saarana dhagaxyaalay mataqaana halaga horgeeyaan leeyahay. Ma imaan karan, total ma imaan karan. Lafta Gareenow, indhahan kuga haynaa shacabka haddaanu nahay. Aad iyo aad in adeer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi waxay ahayd Fartuun Ibraahim. Go'aankaasi wuu dhacay. Lafta Gareen hadduu isku dayo inuu keeno dadkaasi magaalada Muqdisho mar kale, waxaa weeye kursiga wuu ka degayaa isagana. Qof shacab oo taageeri doontaa haba yaraatee ma jirto ogaalkaygii. Isla ma arkayse macnihii, maadaama xisaabtu ay taagan tahay isagaa leh. Hees hadda ka hor anigu aan sameeyey oo la yidhaha Isagaa leh ayaa jirta. Muuse Suudi Yalaxowna uu hore u sheegay. Midhaha iyo laxanka anigaa saaray, kooxda Mayland baa qaaday, Macallin Bintofaa tumay. Isagaa leh nafsadeedaan saaraynaa maantay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Cariga la qalayo cuntiisa isagale, shamuudka la dhimanaya isagale, arbushaadka baledkana isagale, awoodda madaxweynahana isagale, aqalada lala wareegayo isagale, afkoo la buuxsanayana isagale. Cariga la qalayo cuntiisa isagale, shamuudka la dhimanaya isagale, arbushaadka baledkana isagale, awoodda madaxweynahana isagale, aqalada lala wareegayo isagale, afkoo la buuxsanayana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, intaa hadlayna ayaa qaba. Warshadaha dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Wayaradii dalka iyagaa qaba. Washashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, intaa hadlayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Wayaradii dalka iyagaa qaba. Washashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagale, isagale, iyagaa qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagale, isagale, iyagaa qaba.
Isagaale, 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 isagaale.
Casharkan isagaa le maanta jaamacadda SMC meeshaas ha inoo joogo. Waxaan sugnaaba waxaa weeye isburbursiga baarlamanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor Haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.